بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Darsigeenana wuxuu ka bilaabanayaa Suurat Lkahf. Waa suurad maki ah oo ka mid ah Qur-aankii soo degay intuusan nabigu soo hijiroonin, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Suuraddu waxay ka mid tahay suuradaha fadaaisha goonida ay ku soo aroortay oo nabigu ku sheegay sal alla alay wasalam akhrinteeda. Waxaa ka sugan rasuulka sal alla alay wasalam inuu yidhi 10-ka aayadood ee u horeeya, riwaayo kale waxay leedahay 10-ka aayadood ee u dambeeya ruuxii akhriya Alla subxaana wa tacaala fitnada Dajaal buu ka ilaaliyaa. Waxaa kaloo sugan nabigeena sal alla alay wasalam inuu akhrin jiray maalinta Jumcada ah, ummaddana uu jideeyey. Waxaa kaloo sugan nin saxaabi oo akhrinaya inay sakiinadii kusoo degtay, oo xadiiskii dhaara iyadana ayaa kutusaya. Fadaa'il badan bay marka suuraddu leedahay. Suuraddu sida suuradihii makiga ahaaba ay dabeecadoodu ahayd, waxay ka hadlaysaa mabaadi'da waaweyn ee diinta islaamku ay ku taagantahay, oo tawxiidka iyo isoo soo saaridda iyo aakhara iyo qadaayaadkaas Ilahay kutubta soo dejiyey iyo arrimahaasay ka hadlaysa. Waxay caan ku tahay qisooyin dhowr ah ayaa dhexdeeda kusoo arooray. Qisada u horeysa nimankii dhalinyarada ahaa qisadooda oo inoo imaan doonto insha Allahu tacala ayay ka warrantay. Qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadir ayadana way ka hadashay. Qisada kale ka hadashay waa qisadii Dulqarnayn, ninkii dhulmareynka ahaa, isagana qisadiisa ayay ka hadashay. Saddexda qisaba khaas bay la tahay, meel kaloo saa Qur-aanka loogu faahfaahiyey ma jirto. Amhaal iyo tusaaleyaalna waa lagu samayn doonaa, oo Rabbi subxaana wa tacaala tusaale laba nin, mid gaal ah iyo mid muslim ah, mid mu'min ah, ayaa tusaalahooda layna siin doonaa, oo iyaguna qaab qisa loo sheegi doonaa. Suuraddu waxaa kale ka hadli doontaa maalinta qiyaamada iyo isbeddelka ku dhici doona ifka markay qiyaamadu timaado, iyo dadku say u qaybsami doonaan ehlu janno iyo ehlu naar. Masaa-isha waaweyn bay macnaha suuraddu ka hadlaysa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iska leh, Allay u sugnaatay. Alladii Allahaasoo anzala dejiyey calaa cabdihi, addoonkiisa korkiisa kusoo dejiyey, alkitaaba, kitaabkii Qur-aanka ah. Walam yajcal, walxaal lam yajcal, isagoon yeelin, lahu, kitaabka aan u yeelin, ciwajan, wax qallooca. Qayiman ka yeelay kitaabka, qayiman mid toosan ka yeelay, ama qayiman xaalo uu yahay mid toosan. Muxuu ugu soo dejiyey? Liyundira, inuu digo daraaddeed, ba'san, baas, shadiidan oo adag, oo min ladunhu, agtiisa ka ahaaday, dhib adag oo agtiisa yaalla inuu uga digo daraaddeed addoommada, iyo wayubashira, inuu bishaareeyo daraaddeed, aladiina kuwa yacmaluuna sameeya alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, kuwaana inuu ugu bishaareeyo anna lahum, inay leeyihiin ay u sugnaatay, ajran, ajir inay leeyihiin, xasanan oo wanaagsan, maakithiina xaalay yihiin kuwa ku negi, fiihi, ajirkaa wanaagsan dhexdiisa, abadan, weligoodba iyagoo ku negi. Suuradda saad u aragtaan ba Alla subxaana wa tacala wuxuu yani ku bilaabay inuu Alla is-ammaano, ismahadiyo. Suurado dhowr oo Qur-aanka ka mida ayay la mid tahay oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku bilaabay inuu ismahadiyo, oo mahad oo dhan in isagu leeyahay iyo ammaan oo dhan mudan yahay. Sababtuna waxa weeye laba shay mid baa laysu ammaanayo. Shaygu inuu iska ammaanan yahay oo kamaal leeyahay waa loo ammaanaa. Kamaal oo dhanna Ilahay baa iskale subxana wa tacala, dhamaystirnaan aan dhimanaan lahayn oo ceeb lahayn Allah iskale. Ta labaad, wax kastoo la haysto oo nicmo ah oo laysku ammaanana Alla isagaa bixiyey subxana wa tacala. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kastood haysataan Alla idin siiye subxana wa tacala. Marka ammaan oo dhan Iyo xamdi oo dhan Ilaahay baa mudan subxaana wa tacala. Xamdigaas Alle uu mudan yahay, isaguna waa is ammaanayaa, innagana waa ina baraya, innagana wuxuu ina barayaa qaabkaan Rabbigeen u mahadin lahayn subxaana wa tacala. Waxyaabaha Ilaahay aan ku mahadinayna waxaa ka mid a marka nicmooyinku inoo galay. Nicmooyinkii uu inoo galay tii ugu weynayd baa la xusay marka, oo maxay tahay? Waa kitaabka la soo dejiyey, inuu Ilaahay Nebi Maxamed sal alay slam dushiisa kusoo dejiyey kitaabka Qur-aanka, haddana kitaabkii Qur-aanka uu ka dhigay mid toosan oon qallooc lahayn. Arrinkaasi ayaa waxyaabaha waaweyne Ilaahay ina siiyey, ammaantana uu ku mudan yahay ayaa ka mid ah. Kitaabku waa kitaabka Qur-aanka, cabdigana waxaa laga wadaa rasuulkeena Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana sharaf, sharaf bay u tahay in addoon la yidhaahdo, maxaa yeelay addoonnimadu waa sharaf, innaga sharaf baynoo tahay. Sidaan addoonnimada ugu kala fiicannahay baana u kala sharaf badannahay. Khalqi ama shaydaan ciddii addoon u anaa waa dullinimo, laakiin Ilaahay oo addoon loo noqdaay iyadu waa sharaf iyo cizi wey. Saas daraaddeed baa nabigeena sal alay wasalam meelaha la ammaanayo addoonnimaa lagu ammaana. Calaa cabdihi waa xilligii waxyiga laga hadlayay. Waxaan soo marnay subxaana aladii asraa bicabdihi, Israa habeenkii la dhalmiye la kaxeeyey, addoonnimuu Ilahay ku tilmaamay subxana wa tacala. Marka addoonnimadu waa maqaam sare weye khalqiga marka la fiiriyo, sida loogu kala fiican yahay baana loo kala sharaf badan yahay. Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ka fogeeyey oo ka turkiyey wax la yidhahda qallooc. Alfaadiisuna ma qallooc, tashriicaadkiisa iyo nidaamka uu dejinayana ma qalloocsana, wax iska hor imaanaya ma jiro, bal waa toosan yahay. Waxaan soo marnay Rabbi subxaana wa tacala inuu yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Dariiqada ugu toosnaan badan buu addoommada ku hanuuninaya, hadday caqaa'idda tahay, hadday cibaadaadka tahay, hadday nidaamka macnaha waxa weye maarata nolosha tahay, haddii ay tahay yani axkaamta iyo xuduudda hadday tahay, hadday dhaqaalaha nidaamkiisa yahay, dowladda nidaamkeeda hadday tahay, nidaam toosan oon qallooc lahayn ayuu Rabbi subxana wa tacala ku saleeyey. Qayimantu waa sii xoojinoo taa uma la sii xoojinaya. Maxaa Alla subxana wa tacala usoo dejiyey? Laba arrimood baa loo soo dejiyey. Waa midda koowaade, in loo digo oo dhibaato adag oo Ilaahay agtiisa taalla addoommada looga sii digo, oo la yidhaahdo: war dhibkaasaa idinka horreeya oo soo socda, isjira. Taasi waa mid. Ta labaad, qolada loo digayo iyo qolada loo bishaaraynayo, qolana waa loo bishaaraynaya, bishaaraynaya waa dadka camalka saalixa leeyi, qoladaana in loogu bishaareeyo inay Ilaahay agtiisa ajir wanaagsan oo janno kaasoy ku nagaanayaanoo weligooda inay ka baxaynin. Alxamdu mahad lilah, mahadqigeed iyo dhammaanteed lilaahi baa mudan oo iska alladii Allahaasoo anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Nabi Maxamed alkitaaba, kitaabkii Qur-aankaa kusoo dejiyey, kusoo dejiyey. Lam yajcal uusan yeelin kitaabka ciwajan wax qallooc ah, wax oo uu wada toosan yahay kulli ay hagaagsanta. Qayiman xaalo uu kitaabkaasi, oo haddii la yidhi ma qalloocsana, inuu toosan yahay waaba qayiman maxaa loo dabdhigay? Waa lasii adkaynaya. Bas qayiman ama jacalahu wuxuu Alla ka yeelay qayiman, mid toosan buu ka dhigay. Muxuu saa u yeelay oo usoo dejiyey? Liyundira inuu digo daraaddeed, soomada inuu uga digo ba'san baas shadiidan oo adag oo min ladunhu Alle agtii ka ahaaday. Waa ciqaabta Alle subxana wa tacala iyo cadaabka agtiisa yaalla, taa inuu addoommada uga digo. Wayubashira iyo inuu bishaareeyo daraaddeed almu'miniina mu'miniinta inuu ugu bishaareeyo, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna samaynaya alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan sameeya, anna lahum inay leeyihiin ajran ajri inay leeyihiin xasanan oo wanaagsan ay leeyihiin. Waa abaalgudkiiyo jannada, jannada Ilahay tiiba subxana wa tacala. Maxaa la isku daba qabtay? Iimaan iyo camal saalix, labadaasi waa islaazimaan. Bal camalka saalixa ah waa ruknun min arkaani aliimaan cinda ahli sunna waljamaca, ma kala maarmaan. Iimaan uu sheegad ah afkana laga sheeganayo iimaan ba oon camal la soconin, saas way macana. Maakitiina xaala ay yihiin kuwo ku negi fiihi ajirkaa wanaagsan dhexdiisa abadan weligood xaala ay yihiin kuwo ku negi oo weligood aan ka baxaynin, kana guuri maayaan, kana wareegi maayaan, lagana saari maayo, kana dhiman maayaan, way ku jirayaan. Wayundira iyo inuu digo daraaddeed, kitaabka cilooyinkii loo soo dejiyey baa lasii wadaa. Wayundira iyo inuu digo daraaddeed baa loo soo dejiyey aladiina kuwa yidhi, aladiina kuwa inuu u digo, qaaluu yidhi ittakhada Allahu Alla wuxuu samaystay waladan ilmuu samaystay.
Kuwa inuu u digo. Maa lahum uma ahaanin bihi samaysigaas, bihi isaga oo samaysiga ilma samaysiga iyaga umuusan ahaanin min cilmin wax aqoon iyo cilmi uma ay laha, walaa liaabaa'ihim aabbayaashoodna wax cilmiya uma sugnaanin. Arrintaa wax cilmiya uma hayaan. Kaburat waxaa weynaatay, hadalkaasaa weynaaday ay ku hadleen, kelimatan weedh xaggeed, erey lagu hadlo xaggii ayuu u weynaaday, takhruju kelimadaas soo baxaysa min afwaahihim afafyaalkooda ka soo baxaysa. In yaquuluuna ma odhanayaan ilaa kadiban been mooye, warkoodu waa un been. Macnaheedu waxa weeye, Qur'aanku sidiisaba waxaa ka mid a qaab socodkiisa waxaa ka mid a ama mabaadidiisa asaasiga waxaa ka mid a dadka haddii loo qeexo tawxiidka iyo yacni akhlaaqiyaadka iyo cibaadaadka iyo waxa Ilaahay ka raba iyo in haddana dhanka kale mabaadi'da xunxunka alla weeraro oo mabaadi'da xunxunka la buriyo oo la jejebiyo oo dadkeeda la dhaleeceeyo. Waxay ka mid tahay qaabka uu Qur'aanku wax u sharxayo. Waxaa ka mid a afkaarta aada u liidatay ee dadka qaarkii ay rumaysnaayeen in Allah subxaana wa tacaala uu carruur leeyahay. Yahuud baa rumaysnayd oo waxay yidhahdeen yani Cusayr bnullah, Cusayr waa wiilka Ilaahay. Nasaaradaa rumaysan iyo Kiristiyaanka waxay yidhahdeen Ciisa bnullah, Almasiixu bnullah bay dhaheen, Ciisa waa wiilka Ilahay bay dhaheen. Mushrikiintii Carabta ayaa qaarkood rumaysnaayoo waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdhihii Ilahay. Intaasoo kooxood baa marka laisku radinaya. Kuwaana in loo digoo la yidhaahdo war waxaad haysataan eed sheegaysaan waxba kama jiro, Ilaahayna waxa waa ka hufanya nimayow isjira oo cadaab Ilaahay ha gelina oo Ilaahay ciqaabtiisa macnaha wax weeyaan yaysan idinku imaanin. Kuwaana in loo digo. Waxaa laga sii hadlay markay waxaa rumaysan yihiin ma wax aqoon iyo cilmiyay u hayaan? Maya, ayaguna wax cilmiya uma hayaan. Aabbayaashoodii ay ka soo gaadheen ee ka dhaxleen iyo awowyadoodna cilmi umaynan haynin arrinta ayada. Inuu Ilaahay ilmo leeyahay miyaa cilmi loo heli karaa? Abad. Caqlina loo heli maayo, cilmi Ilaahay soo dejiyana kutusi maayo. Maxaa yeelay macnaha waxay ka dhigan tahay Ilaahay baa dhiman oo baahan. Ilmaha samaysigiisa ila waa dhimanaashe. Taas cilmina umayna haynin, awowyadoodna cilmi umayna haynin oo iska qaateen. Waxun macnaha caado iyo hiddo ay soo gaadheen ba ahayd, laakiin cilmi aan ku salaysnayn. Rabbi subxaana wa tacala marka arrintaa waa fogeeyey oo wuxuu yidhi weedhaasi afkooda ka soo baxaysaay waa weynaatay, waa arrin culusoo weyn wey. Takaadu asamaawaatu yatafadarna, yani waxa weye samaawaadku inay dildilaacaan, dhulkuna macnaha waxa weeyaan iyo dhulkuba khatar bay u gelayaan hadalka ay ku hadlayaan culaysku leeyahay daraaddeed. Makhluuqaadkan waaweyn baa macnaha khajal ay ka khajalayaan waxa hadalka noocaasa Ilaahay baa ilmo leh ah ayay macnaha Rabbi tilmaamay subxana wa tacala inay sigayaan inay dildilaacaan macnaha. Marka waa hadal culus wey. Rabbi subxaana wa tacala oo alla aflagaadeeyey wey macnaha. Allah wuxuu leeyahay hadalkaasi waa un hadalay been iska yidhahdeen, waa beenoo iska dheheen, meel ma haysto, meel ma cuskana. Wayundira iyo inuu u diga daraaddeed aladiina kuwa qaaluu yidhi ittakhada Allah, alla wuxuu samaystay waladan ilmo ayuu samaystay, kuwa yidhi inuu u diga daraaddeed baa loo soo dejiyey. Maa lahum uma sugnaanin kuwa bihi samaysiga ilmaha la samaystay, bihi kaas, maa lahum iyaga uma sugnaanin bihi isaga oo kee ah ilma samaysiga, min cilmin wax cilmiya uguma sugnaanin, walaa liaabaa'ihim aabbayaashoodna cilmi uguma sugnaanin, oo iyaguna wax cilmiga u hayeen iyo xujatoona ma jiro. Kaburat way weynaatay weedhaa ay ku hadleen, kelimatan weer ahaan bay u weynaatay, waa tamyiis. Kelimatan weer ahaan xaggeed iyo erey xaggii ayay u weynaatay, kelimadaasoo takhruju ka soo baxaysa min afwaahihim afafyaalkooda ka soo baxaysa. In yaquuluuna ma odhanayaan ilaa kadiban been mooye. Waa hadal uun layska yidhiyo been la tibaaxay wey macnaha. Falacallaka waxaad mudan tahay nebi Allow baakicun inaad tahay mid halaagaya nafsaka naftaada mid halaagaya inaad tahay baad mudan tahay, calaa aathaarihim raadadkooda dushooda inaad naftaada ku halaagayso, in lam yu'minuu haddaynan rumaynin bi haada alxadiidi xadiidkan warkan haddaynan rumaynin asafan tiiraanyo darteed inaad halaagayso naftaadoo tiiraanyo daraaddeed u halaagayso ayaad mudan tahay haddii aynan rumaynin oynan raacin macna. Innaa anagu jacalnaa waan yeelnay maa cala alardi waxa dhulka dushiisa ah ayaan yeelnay ziinatan qurux baan ka yeelnay lahaa dhulkii baanu qurux uga yeelnay. Maxaa looga yeelay? Linabluwahum inaan imtixaano daraaddeed, Ayuhum koodeeba axsanu wanaag badan camalan xagga camalka. Wa innaa anaguna la jaaciluuna kuwa yeeli baanu nahay. Maa calayhaa waxa dhulka dushiisa ah waxaanu ka yeelaynaa saciidan carro siman, juruzan oo xaaluf ah, carro siman oo xaaluf oo waxba korkeeda ku oolin ayaanu ka dhigaynaa bu rabbi subxana wa tacala. Falacallaka baaqicun nafsaka macnaheedu waxa weeye, rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu aada u jeclaan jiray in ay dadku rumeeyaan oo ay diinta wada qaataan, khaasatan odayaashii reer Qureysheed ee adeeradii iyo odayaashaasuu nabigu iska jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inay diinta qaataan oo rumeeyaan. Muxuu u yeelayaa? Wuxuu u yeelayaa naxariis. Wamaa arsalnaaka wa kaana raxiim buu nabigu ahaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Naxariistaas uu dadka u danqanaya, cadaab Ilaahay uga naxayo daraaddeed buu nabigu sal alay wasalam wuxuu jeclaa dadku inay soo wada islaamaan oo iimaanka wada qaataan. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay, waxaad mudan tahay inaad naftaada halaagto, ayaga daba socodkooda inaad ku halaagto haddaynan warkan rumaynin. Xadiidii qur-aankii kaa diidaan, walbahaar iyo tiiraanyo daraaddeed inaad naftaada u halaagto ayaad sigaysaa bu Rabbi subxana wa tacala, ayaad mudanta. Saasa la leeyahay, ma haysdilin baa la leeyahay marka waxba haysdilin. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraatin oo kale la mid, walaa taxzan calayhim, ha u murgin baa la leeyahay. Naftaaduna qoomamo daraaddeed yayna u tegin. Yacni waxay kutusaysaa ruuxa daaciga ah ee mabda'a iimaanka rumaysan ee wadaay ee xambaarsanay inuu khalqiga u danqado oo khalqiga u naxo oo haddana dadaal ku bixiyo intuu heli karaba uu isku kallifo khalqigaa siduu cadaab Ilahay uga badbaadin laha subxana wa tacala. Laakiin waxaa la leeyahay, nebi Allow, yacni waxba haysdhibin, naftaadana ha halaagin, khatarna haysgelinin daba socodkan aad daba socoto. Saasaa nabiga lagu leeyahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa la leeyahay, dhulka dushiisa waxa yaalla qurux baanu dhulka uga dhignay. Maxaa dhulka dushiisa yaalla? Waa xoolaha, waa carruurta, waa macnaha waxa weeyaan maaragtay dumarka, waa wax kastoo naftu jecesha, waa nabaadka soo baxay. Waxyaalaha dhulka dushiisa saaran qurux baanu dhulka uga dhignay. Oo dhulka dushiisa maxaa loo qurxiyey? Inaanu imtixaano kuwan, yani waxa weeye, yani bini aadamka ah, oo markaa ay kala caddaato keebaa camal wanaagsan oo wixii dhulka dushiisa la dhigay quruxda badnaa naftiisa intuu ka celiyo Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa raacinayo, keebaase imtixaankii ku dhacayo diinta Ilaahay intuu diido adduunyada iyo quruxdaa ka dooranay. Labadaasi inaan kala cadaynoy kala baxaan daraaddeed baan dhulka dushiisa u qurxin. Waxaa laga fahmayaa hadduu imtixaan la maro oo dadka imtixaan la geliyo, imtixaankii ma lagu wada baasaya? Maya, soomaa. Soo imtixaankii dad ku baasaya dad ku dhacaba may lama yeelanayo. Marka waxaa la leeyahay, nebi Allow, annagaa imtixaan ka dhignay. Imtixaan haddii la geliyana qasab qaarkood inay dhacaan waa laga maarmaan oo imtixaanka ku dhacay. Kuwii imtixaanka ku dhacay haddaad isku rafaadiso oo tiiraayo daraaddeed isu halaagtay, wax suuroobi kara maa. Ilaahay baa ku talagalay kuwaas inaysan rumaynin. Marka nabigaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi la leeyahay, u dhibri naftaada. Dhulka waxa la qurxiye dushiisa saaranee nafteenna jiidanaya ee aakhare iyo diinba inoo diiday, ma saasuu usii jiri doonaa? Ma wax sii jiri doono oo daa'imi doona? Maya. Wa innaa la jaaciluuna maa calayha saciidan jurusan baa la yidhi subxana wa tacala. Waxa dhulka dushiisa saaran ee qurux ah ee naftiinu jeceshahay waxaanu ka dhigaynaa bu rabbi subxaana wa tacaala dhul siman oo haddana xaaluf ah. Juruska waxa la yidhahdaa waa dhulka la daaqay oo wixii dushiisa ku yaallo dhan la goostay, eber wey. Macnaheedu waxa waxaan saaran oo dhan waa laga qaadi doona. Buurahana la qaadi, geedahana la qaadi, badahana la qaadi, khalqigan baahsanee faraha badan baa la qaadi. Wax alla waxaa dushiisa saaran oo dhan eber baa laga dhigi doona. Xaaluf baan ka dhigaynaa bu rabbi subxana wa tacala. Waa markii waqtigii Ilahay ugu talagalay la gaaraya subxana wa tacala. Saas way macana. Falacallaka waxaad mudan tahay baaqicun inaad tahay mid halaagaya nafsaka, naftaada mid halaagaya inaad tahay baad mudan tahay. Maxaad u halaagaysa? Asafan tan dambaa ku xidhan, asafan tiiraayo daraaddeed. Falacallaka waxaad mudan tahay baaqicun inaad tahay mid halaagaya nafsaka, naftaada mid halaagaya inaad tahay calaa aathaarihim, raadadkooda dushooda mid ku halaagaya inaad tahay. Macnaha ruuxa markaad daba socoto raadkiisii baad haysa sooma? Macnaha iyagiina waa kaasii cararayaan, adiguna waa daba socotaa, sidii isagoo raadkoodii ku taagan oo kale laga dhigay. Calaa aathaarihim, raadadkooda dushooda inaad ku halaagayso. In lam yu'minuu, haddaynan rumaynin, bi haada alxadiidi, warkan sheekadan oo qur-aanka haddaynan rumayn.
Maxaad u halaagaysaa? Asafan, tiiraanyo daraaddeed inaad naftaada u halaagayso ayaad mudan tahay wey macnaa. Marka waxba haishalaagin, hana isdhibine, waxa waa qadar Ilahi subxana wa tacala, imtixaan Ilahay addoommada geliyo baa lagu kala baxay, waata imtixaanka. Innaa anagu jacalnaa waxaan yeelnay maa cala alardi, waxa dhulka dushiisa ah ayaanu ziinatan qurux ka dheelnay, lahaa dhulkii baan qurux uga yeelnay. Maxaanu ugu yeelnay? Linabluwahum, inaan imtixaano daraaddeed, addoommadii inaan imtixaano, ayuhum koodeeba axsanu wanaag badan camalan xagga camalka. Saasaa loo kala bixi marka iimaan, daaco, khayr, alla jacaylkiisa yeelidiisa iyo kuwa shaydaanka iyo sharka raaca. Wa innaa anagu la jaaciluuna kuwa yeelayaanu nahay maa shayga calayhaa dhulka dushiisa ah, waxa dhulka dushiisa ah waxaanu yeelaynaa saciidan caro siman ama dhul siman baan ka yeelaynaa, juruzan oo xaaluf ah, dhul siman oo xaaluf oo waxba korkiisa ku holin baan ka dhigaynaa. Oo waa ifkan iyo adduunka marka la gebagabaynayo waxa dhulkeeda dusheeda saaran oo dhan waa la qaadaya, bal iyada lafteedaaba la burburinayaa sida aayado kaleta ay tilmaamayaan. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kanuu min aayaatina cajaba. Qisadii u horraysay baalka laga bilaabay. Am xasibta, miyaad malaysay, anna asxaaba alkahfi, godka asxaabtiisa, waalraqiimi iyo ka la qoray asxaabtiisii, kaanuu inay ahaayeen min cajaban shay la yaab leh, min aayaatina aayadaha naga xaalu ka mid yahay. Id wakti miyaad malaysay, ama id wakti xus, awaa ay dunmeen oo hoydeen, alfityatu dhallinyaradii, ilalkahfi godka markay u hoydeen oo u dunmeen, fa qaaluu markaa ay yidhaahdeen: rabbanaa rabbiganow, aatinaa nasiib, min ladunka agtaada waxaad naga siisaa, raxmatan naxariis naga sii, wahayi diyaari, lanaa annaga, min amrinaa arrinkanaga xaggiisa, rashadan hagaagsani iyo hanuun nooga diyaari. Fadarabnaa markaasaanu dhufannay, calaa aadaanihim dhagahooda korkooda waxaan ku dhufannay xijaaban wey macnaa xijaaban min annowm, halkaasay ku jirta macna hurdo, hurdaanu dhagahooda ku dhufannay, filkahfi godka dhexdiisa, siniina sannado, cadadan oo tiro ah, sannado tiro ah ayaanu dhagahooda korkooda hurdo yeelnay bu rabbilahi subxana wa tacala, oo aanu xijaab hurdo ah ku dhufannay bu rabbilahi subxana wa tacala. Uma kadibna bacatnaahum waan soo bixinno, waan soo baraarujinay, linaclama inaan ogaano daraaddeed, ayu lxisbayni labadii kooxood mideeba axsaa koobtay, limaa shayga labithuu ay nagaadeen, ama limaa labithuu lilubsihim nagaadigooda, amadan muddo ahaan, muddo xaggeed nagaadigoodu intuu ahaa labada xisbi midii koobtay inaan ogaano daraaddeed bu rabbilahi subxana wa tacala. Qisadan waa qiso suuraddan keliyata lagu sheegay wey, Qur-aanka meel kale kusoo aroortay ma jirto. Suuratulkahfi buu Rabbi subxaana wa tacaala ku sheegay, waana qisada laga soo qaatay wey, suuradda magaceeda laga soo qaatay. Qisadu waxay ahayd dhacdo dhacday Nebi Maxamed sal lay slam intaan la soo saarin, soo saaridiisii ka hor bay dhacday, laakiin bitaxdiid taariikhday dhacday lama garanayo, taariikhday dhacday lama garanayo. Muhiimad weynna kuma xidhna. Tafaasiisha qisasku markay dhacaan Qur-aanku suu usoo gudbinayo meelaha muhimka ahee duruusta laga faa'iidaysanayo unbuu ka abbaaraa, laakiin tafaasiil aan macno weyn ku xidhnayn lama aadayo. Qisadaasaa marka laga warramayaayo waxay leeyihiin riwaayaadka siyarku qaarkood waxay leeyihiin nebiga sal lay slam waxaa weydiiyey odayaasha reer Quraysh oo waxay ku yidhaahdeen, yani yahuud baa usoo sheegtay, waxay yidhahdeen hadduu nebi yahay saddex su-aalood soo weydiiyey, su-aalo dhowra. Waxaa ka mid ahayd niman dhallinyaraa oo taariikhda soo maray wakti baa jiray oo qiso cajiiba lahaa, bal weydiiya hadduu wax ka garanayo. Ta kale ruuxna weydiiya, su-aalo noocaas oo kale. Ta kale nin waxaa jiray isagana dhulka aada u maray oo qisadii isagana caan ahay oo dhulmareen ahaa, bal ninkaana warsada inuu wax ka sheego. Marka su-aalihii ay weydiiyeen baa nabiga sal lay slam loo yimid oo malakul Jibriil u yimid, markaasaa loo keenay tafaasiishii qisaska la siiyey marka rasuulka sal lay slam. Qisadan marka waxa way saasay ahayd bay leeyihiin. Qisada marka hore si uruursan oo kooban buu Ilahay u sheegay subxana wa tacala, tafaasiisheedana dib baa laga faahfaahiyey.
Intaa hadda aan akrinay waa iyadoo urursan oo kooban, waa warkii oo kooban. Warkii oo baahsanna wuxuu ka bilaabanayaa naxnu naqusu calayka naba'ahum, halkaasuu ka bilaabanaya qisadoodii oo marka faahfaahsan baa dib laga keeni, laakiin marka hore iyadoo urursan buu Rabbi subxana wa tacala nasinaya. Ma waxaad mooday baa laleeyahay nabiga sal alay wasalam, miyaad mooday godka iyo kan la qoray asxaabtiisii inay aayadahanaga kuwa ugu cajab badan yihiin miyaad moodaysa? Kahfiga waa godkii dhallinyaradu galeen. Raqiimkana waxaa fiican oo raajixa oo sida fiicani ay tahay in la yidhaahdo wuxuu ahaa loox ay wateen, ama dhagaxa ka samaysnaade ama alwaaxba ahaadee, loox ay wateenoo wax ugu qornaa, ma magacyahoodaa lagu qoray ma wax kale ugu qornaayeen. Raqiimka kaasaa leedahay oo waxaa laga keenay yani waa raqiim bimacnaa marquum, kii macnaha waxa wax lagu qoray, kii la qoray, kii macnaha waxa wey qoraalka lahaa. Marka dhallinyarada magaca caanka ee Ilaahay u bixiya wuxuu noqday oo caan ay ku yihiin dhallinyaradii godka iyo kan qoran. Saas maanaa godka iyo kan qoran dhallinyaradiisii asxaabtiisii ma waxay kula tahay inay aayadahanaga ugu caji badan yihiin? Astaamahanaga kuwa ugu caji badan miyaad moodaysa? Wax ka caji badan baa jirta, sooma? Dhalinyaro intay god gashay muddo ku jirtay, 300 iyo siyaado sano ku jirtay, haddana soo kaakacay, iyo samaawaadkan abuuristooda iyo dhulka abuuristiisa iyo habeenkan iyo maalintan isdaba maraya iyo qoraxdan iyo keeba cajo badan? Isma dhawo, sooma? Tanaa ka caji badan. Marka hamoodin aayadahanaga inay ugu cajo badan yihiin, saasa la leeyahy macnaha. Am xasibta, ma waxaad mooday, miyaad malaysay, ana asxaaba alkahfi, godka asxaabtiisii, waraqiimi iyo ka la qoray, looxii la qoray asxaabtiisii, kaanuu inay ahaayeen min aayaatina, aayadahanaga xaalay ka mid yihiin, cajaban ku la yaab, ama kaanuu inay ahaadeen cajaban shay la yaab leh, min aayaatina, aayadahanaga xaalu ka mid yahay cajabkaas. Yacni aayadahanaga kuwa ugu cajab badan miyaad moodaysaa? Ma cajab badna, waa laga sii cajab badan yahay, aayada ka cajab badan baa jirta. Id waqti xus baa lili marka aawaa ay dunmeen ama awaa, id waqti xus awaa ay hoydeen, hoyashada ama dunmeen, alfityatu dhallinyaradii markay dunmeen, ilalkahfi godka xaggiisa markay u dunmeen. Kahfiga waa godka buurta ku yaalla wey maana. Ayib, godka markay galeen oo u dunmeenna maxay dhaheen? Faqaaluu, markaasay yidhahdeen, rabbanaa, rabbiganow, aatinaa nasii, min ladunka, agtaada xaaluu ka ahaaday, xaalay ka ahaatay, raxmatan, naxariis nasi. Rabbiyow, godkaasaanu gallay, adiga dartaabaana godkaa u gallay, ehelkanagii iyo dhulkaan ku dhalannay iyo dadkaan wada dhalanayna adiga daraaddaa baanu uga tagno, maanta godkaasaan ku dhex jirnaa, adiga naxariistaada umbaan meesha ku sugaynaa wey macana. Saas macana. Ilan xaalad markaad cidhiidhiya gasho rabbigaabaa loo cararaa subxana wa tacala. Aatinaa nasii min ladunka, agtaada waxaad naga siisaa raxmatan, naxariis. Wahayi allow diyaari lanaa, annaga noo diyaari, min amrinaa, arrinkanaga xaggiisa waxaad nooga diyaarisaa rashadan, hagaagsani. Waxay ka wadaan arrinkan aan doonanay een qaadanay een ku dhex jirno, ilaahow hanuun iyo hagaagid ilaahow naga sii oo nooga diyaari, oo macnaha waxa weeyaan ilaahow caaqibo wanaagsan iyo cidhib wanaagsan iyo khayr naga sii wey macnaha, sidaasay ka wadaan. Ayib, fa darabnaa, markaasaan dhufannay, darabnaa waan dhufannay, calaa aadaanihim, dhagahooda korkoodaan ku dhufannay. Maxaa lagu dhuftay dhagaha korkooda? Waxaa lagu dhuftay xijaabkii hurdada. Ila ruuxu markuu macnaha waxa weye hurdo, hurdo camiiqa uu ku jiraayo, waxba ma maqlo, sooma? Dhegihiisa xijaab baa saaran. Haddaad shabaqda iyo shanqadha agagaarkaaga aada maqlayso, weli maada seexanin, laakiin markaad hurdo dhab a gasho waxba maqli maysa. Marka fadarabnaa waan dhufannay, calaa aadaanihim, dhagahooda korkooda waxaan ku dhufannay, xijaaban min annawm wey macnaha, astur codka bannaanka ah ka astura oo hurdo ah baan ku dhufannay, filkahfi, godka dhexdiisa, siniina, sannado ayaanu ku dhufannay, cadadan oo tira ah, tira u saaxiib, sannado tira ah ayay godkaa ku dhex jireenoo yacni hurdo la geliyey, dhagahoodiina codka ay maqlayaan laga xidhay. Sanadahaas wayno imaan doonta 309 sano, qur-aankaa dib ka qeexi doona. Cadadan baase hadda lagaga baxay macnaha. Naxnu naqusu calayka, dhalinyarada qisadoodii waata marka ayadoo faahfaahsan. Intaasi waxay ahayd iyadoo uruursan oo kooban. Uma kadib bacasnaa, waan soo bixinay, Muddadaa dheer markay hurdeen kadib, bacatnaa, waanu bixinay oo waan baraarujinay, hurdadii baan ka soo bixinay. Maxaa loo soo bixiyey oo hurdada looga soo kiciyey? Cilladu maxay tahay ku jirtahay? Linaclama, inaan ogaano daraaddeed, ayu lxisbayni, labada xisbi keebaa, axsaa koobay, limaa labithuu, nagaadigooda, ay lilubthihim, nagaadigii meesha ay ku nagaayeen, labada xisbi keebaa koobay, amadan, xagga muddada, muddada ay ku jireen nagaadigooda muddadiisa labada xisbi ka koobay oo ayna ka khaldamin oo keenay inaan ogaano daraaddeed. Labada xisbiyey waan u tegi doonaayo. Nimanka dhallinyarada ah markay godkii ka soo baxeen oo xilli dambe oo adduunku isbedelay oo dhowr boqoloo sano kadib ah ayaa lagu murmay. Waa lagu murmay. Waxay ku murmeen inteebay nagaayeen oo meesha ku jireen. Ayaga laftooda waxay ku doodi doonaan oo u tegi doonaa, war meesha ma maalin baynu ku jirnoon hurudnay, aw bacda yawmi, mise maalin qaarkeed. Hurdaday ka soo kaceenba waxaa daba ka dambaysayba muran ay murmeenoo war intaasaan ku jirnay, may intaasaan ku jirnay. Marka labadan qole ee xisbiya arrinta ku doodaya, midkooda waktigii ay meesha ku jireen koobay oo saxay, kaa inaan ogaano daraaddeed baan usoo saarnay bu rabbi subxana wa tacala. Uma kadibna bacatnaahum, waan soo bixinay, hurdadii baan ka soo kicinay, linaclama, inaan ogaano daraaddeed. Alla horuu u ogaa, laakiin waxaa laga wadaa in la muujiyo oo khalqiga ogaadaan. Linaclama, inaan ogaano daraaddeed, ayulxisbayni, labada xisbi ee masalada arrinta ku murmaya koodii, axsaa koobay, ayulxisbayni, labada xisbi keeba, axsaa koobay, limaa labithuu, nagaanshahooda, amadan, xagga muddada, nagaanshahooda xagga muddada kooxda koobtay inaan ogaano daraaddeed ayaan ugu soo saarnay bu rabbi subxana wa tacala. Naxnu, annaga ayaa, naqusu, qisoonayna, calayka, dushaadaan kuu qisoonaynaa, Nebi Maxamedow, naba'ahum, warkoodii, dhallinyarada warkoodii, bilxaqi, isagoo xaq ku dheehan, sidii ay wax ahaayeen baanu kugu sheegin. Innahum iyagu marka dhallinyaradaasi, innahum iyagu fityatun, niman dhallinyaraa wey oo aamanuu rumeeyey, birabbihim, rabbigooda rumeeyey, oo wasidnaahum, aan u siyaadinay, hudan, hanuun iyo iimaan aan u siyaadinay. Wa rabatnaa, aanu xidhnay, oo wa rabatnaa, aan xidhnay, calaa quluubihim, qalbiyadooda korkoodana aan xidhnay oon adkaynay wey macana. Id waqti baanu quluubtooda xidhnay, qaamuu, ay kaceen, fa qaaluu, marka ay yidhaahdeen, rabbunaa, rabbiganna, rabbu samaawaati, samooyinka rabbigooda wey, waalardi, iyo dhulalka, lan nadcuwa, ma baryayno, ma caabudayno, min duunihi, isaga kasakow, ilaahan, mid la caabudo. Laqad qulnaa, xaqiiqee waxaanu nidhi, idan markaa haddaanu mid kale caabudno, idan markaa waxaanu nidhi oo ku hadalnay, shatatan, hadal meelka dhac, hadal fog oo xaqa ka durugsanoo meelka dhaca markaa ku hadalnay wey macana. Haaulaa'i, kuwani, qawmunaa, tolkanagii wey, waa kuwa tolkana, ittakhaduu, waxay samaysteen, min duunihi, alla ka sokow, aalihatan, kuwa la caabuday samaysteen. Lawlaa ya'tuuna, may la yimaadaan, calayhim, kuwa ilaahyadaa korkooda, bisuldaanin, xujo may ula yimaadaan, bayinin oo cad. Faman adlamu, yaa ka gardarro badan, minman cid iftaraa, been abuurtay, cala Allahi, alla dushiisa, kadiban, been. Macnaheedu waxa weeye, qisada marka lasoo ururiyaayey, nimankaa waxay ahaayeen niman dhallinyaro ah. Asxaabulkahfi waxay ahaayeen niman dhallinyaro ah. Bulsho waxay ku dhex noolaayeen gaalo ah, dowladduna ay gaalo tahay, mujtamacuna uu gaalo yahay. Iyadoo xaalkoodu sidaas yahay baa Ilaahay qalbigooda iimaan geliyey. Aamanuu birabbihim, Rabbigood bay rumeeyeen. Rabbina markay iyagu rumeeyeen buu iimaan u siyaadiyey, hanuun buu Ilahay u siyaadiyey subxana wa tacala. Marka waxaa laga faa'idaysanayaa iimaanku inuu siyaado, hanuunkuna siyaado. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Iimaanku waa siyaadaa, waana madhabka Ahlusunna Waljamaca, waana aayadaha loo daliishaday ka mid. Iimaankoodii ay qaateen buu Ilaahay ugu daray oo uu u siyaadiyey subxaana wa tacala. Quluubtoodiina waa sugnay bu Rabbi subxana wa tacala. Wa rabatnaa calaa quluubihim, macnaheedu waxa weeye markay rumeeyeen Ilaahay, tawxiidka iyo diintana qaateen, bulshadii ay ku dhex noolaayeenna ay tahay bulsho gaalo ah oo Ilaahay cid aan ahayn caabudaysa, waxay ku qasbanaadeen marka intay bulshada ka dhex tagaan oy ka dhex baxaan inay godkaa iska galaan. Saasay qisadooda ku timi. Sababta keentay baa la tilmaamo, muxuu ahaa?
Bulshadii oo gaalo ah bay iyagii iimaan ku khilaafeen, iimaankii bay qaateen. Adiga oo iimaan lahoo Rabbi iimaanku siiyey, hanuunna kuu kordhiyey, bulsho gaala ah miyaad dhex joogi karta? Ya waa adag. Saas daraaddeed waxaa kuu dhaanto weeye beddelkii bulsho gaalo ah iyo maamul gaalo iyo kufri aad hoos joogi lahayd, god iska gal. Saas maana hijra. Maxaa yeelay iimaankaaga iyo hanuunka Ilaahay ku siiyey baa diidaya, isma qabanayso. Nimankaa dhallinyarada Ilahi subxana wa tacaala duruusta uu inaga siinaya waxaa ka mid ah ruuxa mu'minka iimaanka leh haddii uu bulshada uu ku dhex nool yahay ay gaalo tahay, waxba uusan ka qaban karin, inuu ka cararo oo uu ka tago. Maxaa meel lacnada Ilahay kusoo degayso. Iimaankaaga inaad muujisataad u baahanta, mabda aad rumaysnayd inaad ku camalfashaad u baahanta, diintaadu wadatay inaad ku dhaqantaad u baahanta, lagumana ogolaa. Maxaad samaynaysaa? God bay galeen. Marka xaalkoodu saas ah. Ayib, markay godka galeen xaalku xaal sahlan maaha. Maxaa yeelay iyaga oo barwaaqo ku jira oo bulsho laga yaqaano ka dhasheen dhex jooga oo dhulka dushiisa jooga oo meelay magac ku leeyihiin jooga, halkaa intaad ka tagtaan god iska galaa oo talow maxaad ku dambayn doontaan? Wax sahlan ba. Bulshada aad dhex joogto mabda ay wadato khilaaf oo garab mara waa mas'ale adkaysi u baahan. God intaad gasho meesha Ilaahay naxariistiisa ku sug waa masale adkaysi u baahan. Adiga maanta haddii lagu yidhahdo halkaa intaad masaajidkaa dhex gasho risqu wuu ku imaana, halkaas sii fadhi, ku kalsoonaan maysa, adoo kacay oo orday baa lagu arkay. Maxaa yeele caadada bini aadamka khilaafsanta, curfiga bini aadamku bartay bay khilaafsanta. Marka adkaysi bay u baahan tahay. Saas daraaddeed baa Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: warabatnaa calaa quluubihim, quluubtoodii baan xidhnay oon adkaynay wey macnaha. Khiyaarkay qaateen ayaanu qalbigoodii ku adkaynay wey macnaha. Niman ka noqday ama shaki galay ama tazaczucay mayna noqonin wey macnaha. Maxaa yeele Ilahay baa la jira subxana wa tacaala. Warabatnaa calaa quluubihim. Arrinkaasi wuxuu dhacay markay kaceen, fadhiga ka kaceen mehe, macnaha waxa weye ay u dhaqaaqeen. Markay kaceen oo yidhaahdeen Rabbigana waa Rabbiga samaawaadka iyo dhulalka, kaasaanu annaga rumaysana, ilaah ka sokeeyo oo aanu caabudaynana ma jiro. Haddaanu saa yeelnana oo Alle mid ka sokeeyo aanu caabudnaana, hadal fog oo gardarra ah ayaanu ku hadallay bay. Waa kuwa tolkana waxyaalo fara badan bay Alle ka sokow caabudayaan oo asnaam iyo geeday caabudayaan. May xujo cad u keenaan? Haddii wax jiro ay tahay may xujo cad keenaan? Waa uun been abuurad. Cid Ilaahay ku been abuuratana mid ka gardarro badan ma jiro. Warkooda saas u fiirso, duruustaad ka qaadanaya waxa weeyaan meesha kufriga iyo mujtamaca kufriga haysta iyo duwalul kufri inaad ka hijrooto, maaha inaad u hijrooto. Xataa khiyaarku hadduu kallifo inaad baadiyo iyo dhul, macnaha waxa weeye nolol adag inaad gasho, noloshaa adag baa kuu dhaanta waddan gala inaad aado ama aad ku noolaato. Waa haddii iimaankaagu uu dhab yahay, hidaayadana Ilahay uu ku siiyey subxana wa tacala. Aamanuu birabbihim wazidnaahum huda, taasa shardi ah. Amaa haddii hidaayadu kugu yartahay ama iimaankaagu dhiman yahay, waa sida maanta ina haysatee, hadda gaalada inaad la daristaaba faan aba, inaad waddamadooda aadaaba macnaha waxa weeya waxayba tahayba looba arkaaba karaamo loo arka, yani wax kastaaba lagu bixinaya, waaba loo ridoobahayaaba, diintii dhan iyo iimaankii baaba loo gadanayaaba. Limaada? Lianna iimaankii iyo hidaayadii baaban jirin. Wa ilaa hadduu iimaan jiro, noloshaa adag ee nabadgelye darrada ah, ee cuntayarida ah, ee gaajada ah baad ka doorbidi lahayd gaalo inaad ku hoos noolaato iyo kufrigood iyo mujtamacaadkooda iyo dhulkooda inaad ku noolaato. Sidaasuu Ilahi subxana wa tacala suurada lana siinayo iyo darsiganaynu ka faa'iidayno middaa iyada macna. Ta kaleeto waxa weeye, ruuxa muslimka waxaa la doonayaa ee mu'minka ah sidiisaba inay xujadu qanciso. Ma aha inaad macnaha waxa weeye bulshadaas sidan oo iska raacdo, waanu soo arki jirnay, ma dadkaa la khilaafi karaa? Wadar iyo waaxid waaxid baa waalan, war dadkaaga ka mid noqo iska daa. Ma aha. Haaulaai qawmuna ittakhaduu min duunihi aaliha lawlaa ya'tuuna calayhim bisultaanin bayin. Xujo cadkeena Ilaahay subxaana wa tacaala in dimuqraadiya la qaato oo kufri bulshooyinka lagu maamulo oo diinta Ilaahay dhabarka laga tuuro, xujo cad u keena. Shirkiyaad iyo khuraafiyaad iyo qubuur in la caabudo, xujo cad u keena. Waxa waan soo arki jirnay, waan soo haysan jirnay maa, waad u weydeen soo maaha, waa bas, wabillahi tawfiiq. Maxaa iga dhacaya marka? Saasaa la doonaya. Wa ilaa haddaad un dabeeridaan raacda iska noqoto, dadka un iska daba joogto, aaway caqligii, aaway cilmigii, wixii Ilahi subxana wa tacala ku amray inaad raacdo macna saas. Naxnu annaga ayaa naqusu qisoonayna nebiyo calayka dushaada naba'ahum warkooda bilxaqi, isagoo xaq ku dheehan.
Xaalu xaq ku dheehan yani macnaha wixii khalad ah ee yahuud iyo nasaariya ku sheekaysan jireen oo siyaado waxba ka jirin meeshaa laga saaray. Xaqii sidii xaqiiqadii wax u dhaceen baanu kuu siinaynaa wey macnaha. Innahum iyagu fityatun waa niman dhalinyara. Maxaa dhalinyaro loo yidhi? Dhalinyaro ayagaa mar walba diinta iyo mabaadi'da qaadashadeeda uga degdeg badan odayaasha. Saas daraaddeed baa rususha dadka raacay inta badan dadka waxay ahayn dhalinyarada iyo dadka danleyda ah. Fitya hadduu oday ahaan lahaa hadda wuxuu qiimayn lahaa maya ee bulshada waxun baa laga bedeli karaayo, bal bulshada hala iskaga dhex jiro, faraj ilahay baa la imaan karo, waa cag culus, cag culays baa ku jira. Saas daraaddeed buu Rabbi fityatu yidhi subxana wa tacala, niman dhalinyaro ah. Sideedabana masaarka ummadaha iyo jidka ummaduhu ku socdaan dhalinyaraa bedesha, dhalinyaraa bedesha. Ilahi subxana wa tacala iimaan uu siiyey ee khayr siiyey baa intay khadkii iyo tayaarkii wax ku socdeen intay ka hor yimaadaan baa dhankuu u socday wayo dhan kale u jeediyaan. Kufri hadduu ku socday iimaan bay u jeediyaan, macsiyo hadduu ku socdayna daacay u jeediyaan, xumaan hadduu ku socdayna wanaag bay u jeediyaan. Meeshuu u socday bay dhanka kale u bedelaan. Laakiin waa markii iimaan iyo hidaaya ilahi lillah subxana wa tacala arrintuna ay daacad tahay. Warabatnaa waan Rabbi wuxuu yihi subxaana innahum iyagu fityatun wey oo aamanuu rumeeyey birabbihim rabbigooda rumeeyey, oo wazidnaahum aanu u ziyaadinay hudan hanuunna aan u ziyaadinay. Ilahay baa hanuunka haysta subxana wa tacala. Warabatnaa waan xidhnay ama waan adkaynay calaa quluubihim qalbiyadooda korkoodaan adkaynay. Wixii ay doorteen oo waxoogaa nafta ku adag ayay macnaha waxa weeyaan ayaanu ku adkaynay buu le Rabbi subxana wa tacala, quluubtooda ku adkaynay, ku sugnay wey macnaha. Saas ka dhex dadka ku iska gal, cabsi ma lagaa daba imaan talo ma lagu dili doonaa, waxaan oo dhan ilahay baa qalbigooda sugay subxana wa tacala. Warabatnaa calaa quluubihim id waqti ayaanu quluubtooda sugnay qaamuu ay istaageen oo faqaaluu ay dhaheen, qaamuu ay kaceen oo faqaaluu ay yidhaahdeen rabbunaa rabbigana rabu samaawaati samooyinka rabbigooda way waalardi iyo dhulka, lan nadcuwa ma caabudayno oo ma baryayno min duunihi alla ka sakow ilaahan mid la caabudo, wuxuu dooni baa noqde. Laqad qulnaa xaqiiqee waanu nidhi idan markaa, waa markee markaan alla cid aan ahayn caabudno wey. Idan markaa waxaanu nidhi shatadan hadal fog oo xaqa ka fog, saas maanaa meel ka dhaca. Haaulaa'i kuwani qawmunaa tolkana wey, ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi alla ka sakow waxay samaysteen aalihatan kuwa la caabuday samaysteen. Lawlaa ya'tuuna may la yimaadaan calayhim kuwa ay caabudayaan korkooda, kuwa cibaadadooda korkeeda may ula yimaadaan bisultaanin xujo may ula yimaadaan bayinin oo cad, xujo cad oo waxaanay ku caabudayaan kutusaysa may keenaan, waa ku raaci lahayne. Xujo la-aantu waa waxaan uga tagnay. Shaygu hadduusan xujo lahayn ka tag, walow awowgaa iyo tobankaa soo haysteen iyo macnaha intii aad ka soo farcantay waxba kaama gelin adiga taadaa lagu raaciyey. Xujo cad may keenaan. Faman adlamu yaa ka gardarro badan minman cid iftaraa been abuurtay cala Allahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay. Waxaadan xujo u haysanin haddaad ku dul socoto waa been abuurad. Ilah baa yidhi asnaam hala caabudo, Allah yidhi qubuurta caabudo, awliyada cuskada oo yani dhulka iyo adduunka awliya ka talis, saalixiinta macnaha barakaysta, Ilaahay baa yidhi. Soo been abuurad ma yaa ka been badan oo ka gardarro badan ninka Ilahay waxaan ka soo fulin subxana wa tacala u tiirinay waa kuwa wey macna. Waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allah. Waid waqtiga ictazaltumuuhum aad ka dheeraateen, ictazaltumuuhum yaa lala hadlaya nimankii dhalinyarada ah. Waid waqti ictazaltumuu aad dheeraateen hum bulshadiinnii aad ka dheeraateen iyaga iyo wamaa yacbuduuna iyo waxay caabudayaan ila Allaha alla mooye, ayagii iyo waxay caabudayaanba waad ka tagteen alla mooye. Fa'wuu u hoyda marka dunma oo u hoyda ilalkahfi godka xaggiisa u hoyda. Yanshur ha fidiye ama yanshur wuu fidina lakum idinka rabbukum Rabbigiin ha idiin fidiye min raxmatihi naxariistiisa qaarkeed ha idiin fidiye. Wayuhayi ha diyaariye lakum idinka ha idiin diyaariye min amrikum arrinkiina xaggiisa mirfaqan shay lagu intifaacsado oo lagu dhimristo, shay lagu intifaacsadona arrinkiinan ha idinka diyaariye. Macnaheedu waxa way aayadda dhalinyaradii waa kuwii bulshada ka dhex baxay, godkaana ka doorbiday inay iska galaan. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay markaad ka dhex baxdeen Ilaahay dartiina aada uga tagteen. Rabbi subxaana wa tacaala sida nabigeena ka sugan sal alay wasalam, shaygii ruuxii shay ka taga Ilaahay dartiina uga taga Wax ka fiican buu Ilahay ugu bedela subxana wa tacala. Way ka dhex baxeenoo jirkoodii bay kala dhex baxeen, mabaadi'doodiina way ka tageenoo way ka fogaadeen. Markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi: godkan gala oo u dulma oo u hoyda. Rabbi wuxuu idiin fidinayaa naxariistiisa, arrinkiinana intifaac buu Rabbi idinka diyaarinaya. Arrinku kee wey? Waa arrintan ay ku dhex sugan yihiin. Xaalkiinan idin haystana waxaad ku intifaacdaan ood ku dhimrisataan buu Ilahay subxana wa tacala idinka diyaarinaya. Saas way macana. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi: yuushiku an yakuna khayru maali lmuslim hanaman yatbacu biha shacafa aljibaali wa mawaaqica alqatri yafiru bidiinihi min alfitan, buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Yacni waxaa dhow buu nabigu yuri sal lay slam in uu noqdo xoolaha muslimka, muslim, ruuxa muslimka xoolihiisa kuwa ugu khayr badani nin muslim ah oo xoolihiisa arigiisa ku raacanaya buuraha korkooda iyo meeluhu roobku ka da'o. Maxaa magaalooyinka iyo bulshadiiya ka dhex saaray? Yafiru bidiinihi min alfitan buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Diintiisuu la cararay oo fitnooyinka kala cararay, fitnooyinka magaalooyinka yaalla iyo tuulooyinka iyo degmooyinka buu diintiisii ka badbaadsanayaayo. Markaasuu duurkaa iska galay, xayntiisa adhiguu raacanayaayo, meelaha roobku ka dawu geysanayaayo, iyaduu maalayaayo, Ilahayna meeshaasi ku caabuday. Xoolo kuwa ugu qiimo badan inay kuwaa noqdaan baa dhow buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Waa marka zamanku fasaado oo dhulku fasaado oo mujtamacaadku ilaa aad Ilahay kala kulmayso oo dhimanaysa subxana wa tacala. Saasoo kale wey macana. Meesha walaalayaal inagu aan u wadniyo arrinta qaabkaan u fahamsanaya qaabkay u taalla way kala tahay. Ruuxu waxaa la doonayaa diintiisaa la doonayaa wax walba inay kala qaalisanta. Adduunyada gad, naftaada bixi, xoolahaaga bixi, wax kastoo qaali kuga agtaada bixi, laakiin diintaada ha badbaado. Innaga laakiin see way xaalkeen? Diinta gad, yani waxa weeyaan naftaada gad, laakiin maxaa doonaysa? Xoola doon baynu nahay. Saas dollar baa la doonayaa, guryaa la dhisanayaa, gaajadaa laga baxahayaa, waa la ilbaxahayaa. Maxaa intaas loo maraya? Diintaa laga tago, diintaa laga tago. Waxa waaweyn maaha. Ummadiina waxba galnaa kolley jannada waa iska gelinaa, garantii waay. Marka waxba aan yaan la isdhihi hor, garantii maaha, yaan khaldan. Diintaada wax kaaga qaalisan ma jirto. Diintaada ku mitid ilaa heer ay kula gaadho diintaada inay dadka dhan aad uga dhex baxdo. Si kale haddaad ku hayso wey bedelkii aad gaalo iyo bulshooyin fasaadsan aad la dhex geli lahayd oo fasaadi oo khatar geli lahayd, duurkaas intaad xayn tabcato la gal. Waa markaadan bulshada waxba ka qaban karin, fasaadka la isaga cabsanayso. Oo fasaadka ka weyn maxay tahay? Carruurteenni hadday fasaadayso oo dumarkeenni fasaadayaan oo inagii khatar ugu jirno oo aynu milmayno, xataa inaga maanta Nairobi joogaan iska warhayni, iska dhaaf kuwa Maraykan iyo Yurub iyo reer Galbeed iyo Australia tagay, iska dhaaf. Innaga Nairobi joognaay qoysaskeenna iyo carruurteenna iyo waxa ka jira xaafadda Isliim miyaad ogtihin? Ya ma taqaanaan. Intiina badan waxa weeyaan war badan ma haysaan, laakiin cinda Juhaynata alkhabaru lyaqiinu, war xaqiiqaa reer Juhayna agtoodu yaallaan. Xaqaa'iqaa jirta inaga qarsoon oo ay keenayso bulshooyinkan gaalada lagu dhex noolyahy. Iska dhaaf kuwo kaloo sii fogaaday warkooda iyaga macnaha. Waid ictazaltumuuhum, wadkur xuslawiyo ama waid waktiga ictazaltumuuhum aad ka dheeraateen iyaga iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen ila Allaha, alla mooye. Meesha waxaad ka fahmaysaa inay allana caabudahayeen, kuwo kalena la caabudi jireen. Saas marka alla kamaydaan tegine, laakiin kuwii kaley la caabudayeen baad ka tagteen. Fa'wuu, dunma marka ama u hoyda, ilalkahfi, godka xaggiisa. Yanshur, ha fidiye, lakum idinka rabbukum Rabbigiin min raxmatihi, naxariistiisa qaarkeed ha idiin fidiye. Wayuhayi ha diyaariye, lakum idinka ha idiin diyaariye, min amrikum arrinkiina xaggiisa, mirfaqan waxaad ku intifaacdaan. Ooma waxaad ku intifaacdaad waaye haddaad gaal iyo gaala dhulkeeda isaga tagto. Ilahi subxaana wa tacala intifaac buu meel walba ku dhigay. Waman yuhaajir fi sabiili illah yajid fi lardi muraaqaman kaiira wasaca buu ilahi yihi subxana wa tacala. Waa ballanqaad. Adiga intaad Ilaahay tala saarato, ku kalsoonaato, dhaqaaji, wixii ka dambeeya Ilahay baa ku maamulay subxana wa tacala. Saas imisaa ka soo tagtay oo maanta ka kaaftoontay oo ka maaranta, adduunyada uga maaranta oo ka xoola badan gaalkay u shaqaynayeen iyo dulligiisii. Maanta macnaha waxa weye nolol ay u madax bannaan yihin haysa, haddana isla markaa diintoodii iyo reerahoodii iyo carruurtoodii ay u ladan yihin, waa badan yihin. Saasuu Ilahi subxana wa tacala ballan qaaday. Laakiin waa goorma? Markaad Ilahay dartii uga timaado aad kalsoonida qaadato wey macnaha. Watara ashamsa idaa talacat tazaawaru can kahfihim data alyamiin wa idaa qarabat taqriduhum data shimaal. Qisadii baa lasii wadaa nimanka dhalinyarada. Godkii bay galeen. Godka markay ku dhex jiraan xaalkoodu seebu ahaa? Qisadeeda buu Ilahay noo wadaa subxana wa tacala. Wa taraa, waxaad arkaysaa, ashamsa, qoraxdii baad arkaysaa, Idaa goortii talacat ay soo baxayso, tasaawaru iyadoo leexanaysa, can kahfihim godkooday xaggiisay ka leexanaysa, daatalyamiini dhanka midigtaa iyadoo uga leexanaysa. Wa idaa goortii qarabad ay dhacaysana, taqriduhum iyadoo goynaysa, iyagii bay goynaysa, daata shimaali dhanka bidixdaa bay ka goynaysa. Walxaal bay saa qoraxdu yeelaysaa, hum iyagu fii fajwatin meel bannaana ay ku dhex sugan yihiin oo minhu godka ka mid, meel bannaan oo godka ka mid ay joogaan. Dalika midkaas min aayaati illaahi, ilaahay aayadihiisiibuu ka mid yahay iyo astaamihiisa waaweyn. Man yahdi illaahu ciduu alla hanuuniyo fa huwa isaga keligiibaa almuhtadi midka hanuunsan ah. Waman yudlil ciddii uu lumiyana falan tajida heli maysid lahu isaga weliyan weliyu amri murshidan oo hanuuniya. Sokeeye iyo cid hanuuniso wax la qabata heli maysid wey macna. Nimanka dhallinyarada ah waxaad arkaysaa buu Rabbi leeyahay godka markay ku jiraan, qoraxdu markay soo baxayso waxay ka qabanaysaa oy godka ka maraysaa dhanka midigta ah, markay dhacaysana waxay ka qabanaysaa oo ay ka maraysaa dhanka bidixda ah. Godkana meel bannaan oo gudihiisaoo godka ka mida bay ku jiraan, halkaasay ahaadeen. Waa hariib. Waxaa lagu fahmi karaa sida Ibnu Kathiir uu leeyahay, godku sidiisaba markuu meel ku yaalla midig iyo bidix ma kala leh, ila maxaa yeelay bidixda iyo midigta waa ashyaa nisbiya la yidhahda. Godku marka waxaa laga fahmayaa aayadda inuu usii jeeday xagga waqooyi usii jeeday. Godka markaad xagga waqooyi intaad kaga timaado aad gelayso, afkiisa aad ku sii jeedo, ayaa waxaa soo baxaysa midigta iyo bidixda. Adiga midigtaada iyo bidixdaada markaa uma imanaysa. Godka marka wuxuu usii jeedaa waqooyi, waad soo gelaysaa, dhanka midigta kaa qabanaya, qarkiisa midigta kaa qabanaya, qoraxdu markay aroortii soo baxaysay ku dhacaysa. Markay galabtii dhacaysana waxay ku dhacaysaa dhankiisa bidixda kaa qabanaysa ku dhacaysa. Saas maanaa. Haddii usii jeedi lahaa koonfur usii jeedi lahaa, cagsi bay noqon lahayd, sooma? Hadduu qorax dhac usii jeedi lahaana qoraxdaa si toosa u geli lahayd, markay soo baxaysana maba aad taabateenba. Hadduu qorax ka soo bax u jeedi lahaana markay soo baxaysay toos u geli lahayd, galabtiina kuma dhacdeen, sooma? Waxay uun ku imaan kartaa inuu godku usii jeeday waqooyi usii jeeday. Markaad ku sii jeedo aroortii markay soo baxayso qoraxdu waxay kaga dhacaysaa gebiga midigta abay kaga dhacaysaa, kii bidixda aana hooskiiba haya oo ma taabanayso, sooma? Galabtii markay dhacaysana waa cagsi oo dhankiisa bidixdaabay ku dhacaysaa, midigtiina hoos galbeedkiiba haya oo ma ku dhacayso macnaa. Saas saa markay yihiin meel bannaan oo godka dhexdiisaabay ku jiraan, qoraxina ma qabanayso. Bal cajaa'ibtan arag, qoraxdii ilaahay uu maamulahayay nimankaa dhallinyaradaa markay kor marayso aroortii markay soo baxayso iyo subax iyo markay galabtii dhacayso, yacni godka dhinacyihiisay ku dhacaysaa si ay iftiinkana u helaan, manaafacaadka qoraxda bini aadamku u baahan yahayna u helaan, hawadiina u helaan, laakiin qoraxi ma qabanayso. Iftiinkeedii waa helayaan laakiin ma qabanayso. Maxaa yeele hadday qoraxda ku dhacdo jidhkooda way yani waxa weeye ma xamili karaan. Qoraxdii baa marka laga ilaalinaya, mar dhankana laga marinaya, marna dhankana laga marinaya. Ilahay baa maamulaya subxana wa tacala. Saas wey macana. Ayib, arrinkaasi waa aayad ilaah. Niman dhallinyaraa oo god galay oo godkii ku jira, qoraxdii ayna qabanaynin, meeshaasi yani waxa weeye muddo intaasoo boqoloo sanaa ku jiraay. Dalika min aayaati illah, ilahay aayadihiisa cajabta badan bay ka mid tahay. Cidduu ilaahay hanuuniyo unbaana hanuunsan, ninkuu ilaahay baadiyeeyeyna cid hanuuniyo u heli maysa, soo ma? Nimankaa dhallinyarada maxaa xaalkaasi ay u sameeyeen? Hanuun ilahay waa qayb ilahay, Rabbi baa subxana wa tacala u qaybiyey. Iyagu saasay sameeyeene kii ilaahay hanuunkiisa ka qadiyo wax walba haddii la tuso oo wax walba loo sheego waxba geli maayo kaas. Saas maana, leanna ilahay baa hanuunka qaybinaya subxana wa tacala, hidaayada tawfiiqda ilahay baa. Wa taraa waxaad arkaysaa ashamsa qoraxdii, Nebi Maxamedow ama ruuxa lala hadlayo mukhaatabka iska dhig. Wa taraa waxaad arkaysaa ashamsa qoraxdii idaa goortii talacad ay soo baxayso, tasaawaru iyadoo leexanaysa, can kahfihim godkooday ka leexanaysaa, daata alyamiini dhanka midigtaa bay uga leexanaysaa, daata aljihati alyamiin, yani jihada midigta ah dhankeeda ayay uga leexanaysaa. Waidaa goortii qarabad ay dhacaysana taqriduhum iyada oo goynaysaad arkaysaa, daata shimaali dhanka bidixdaa iyadoo ka goynaysa. Saas maanaa, dhanka bidixdaa bay ka goynaysa, oo dee dhanka bidixdaa markay ka goynayso macnaheeda dhankii midigta hoos galbeedkiibaa haya.
Oo qoraxdu ma qabanaysa wey macnaha. Ta kalena waa sidoo kale taana soo marnay. Walxaal bay sidaa yihiin, qoraxdu saa ay samaynaysaa, xaal hum iyagu fii fajwatin meel waasaca ay ku sugan yihiin oo minhu godka ka mid, meel waasaca oo godka dhexdiisa ayay ku sugan yihiin bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Dalika arrinkaas min aayaati illahi, ilahay aayadihiisay ka mid yahay, astaamihiisa waaweyn ee qudradiisa kutusaya. Man yahdi illahu, ciduu Alla hanuuniyo, fa huwa isaga ayaa almuhtadi midka hanuunsan ah. Waman yudlil, ruuxuu lumiyana, falan tajida heli maysid lahu isaga waliyan, weli u heli maysid, murshidan oo hanuuniya. Cid kaloo ku hanuunin karta ma jirto. Khalqiga o dhan hadduu isugu kaa tago oo Ilahay hanuunkiisa kaa qadiyo, hanuun kuuma hayaan, kuma hanuunin karaan macna saas. Wa taxsabuhum, qisadoodii baa lasii wadaa. Wa taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa nimankaa dhallinyarada ah, ayqaadan kuwa soo jeeda, walxaal hum iyagu ruquudun kuwa hurhurda ay yihiin. Wa nuqallibuhum, waanu gedgedinaynaa, daatalyamiini, midigta jihadeeda taw saaxiibka ah, yani dhanka midig baan u rogaynaa, wadaata shimaali, iyo dhanka bidixna waan u rogaynaa. Wa kalbuhum, aygoodiina, baasitun weeye ku fidiyey, diraacayhi labadiisa dhudhun, bilwasiidi, meesha yani afaafka ah ama darsaanta, yani meesha afka hore ah, godka afkiisa hore ayaa wasiidka la yidhahdaa. Meeshaasuu isaguna yani jeeyihiisa ama dhudhumadiisa ku fidiyey. Law italacta, haddaad daalacan lahayd, haddaad daalacato, calayhim, nimankaa dhallinyarada korkooda haddaad daalacatood aragto, lawallayta, waad jeedsan, minhum, xaggoodaad ka jeedsani, firaaran carar, walamuli'ta, waa lagu buuxini, minhum, ayaga xaggooda, rucban, argagax. Argagax baad ka buuxsamiyo, isma hayn kartid, waad markaba cagahaad wax ka dayaysaa wey macna. Macnaheedu waxa weeye, nimanka dhallinyarada markay godka ku jiraan saa markaad u aragto waxaad is leedahay waa soo jeedaan, xaqiiqadana waa hurdaan. Say ku dhici karta? Malaha indhaha unbay kala hayaan baan umalanaya, indhahay kale ruux indhaha hadduu kale inuu soo jeedo sooma moodid, isagoo hurda. Dad baa qaar baa saas inay soo jeedaan bay yaad moodaysaa, waana hurdaan. Waanu gedgediyeynaayo marna dhanka bidixdaa baa loo seexinaya, marna dhanka midigtaa baa loo seexinaya. War ruux isagiiba maqanba waa la rogrogaya, laanna waxa weye shaygu hadduu carrada muddo dheer uu hayo dhulku, waxaan ujeeda jidhku hadduu hayo, way cunaysaa sooma? Waa la rogrogaya marka si ayna macnaha carradii wax u yeelin. Ayib, sidii adigoo hurdo oo kale oo dhinac markaad ka daashaba soo dhanka kale isu rogmaysa, saasaa Ilahay u rogrogaya subxana wa tacala. Ayib, wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, eygii ay wateenna meesha afaafka ah ama ma ahe iridda hore ayuu macnaha lugihiisii ku fidsaday, dhudhumadiisii buu meeshaa ku fidsaday, isaguna halkaas jooga. Meeshaa culimadu waxay yidhahdaan, dad akhyaara ninkii la saaxiibaayay akhyaarnimaduu ka faaidaysta. Nimanka dhallinyarada cajaa'ibnimadooda eygoodii baa xataa la xusay. Ey oo taqaanaan qiimo darradiisa ayaa haddana eygan si gooniya loo xusay. Sababtu maxay tahay? Akhyaar buu la saaxiibay. Saas akhyaar buu la saaxiibay. Akhyaarta iyo dadka wanaagsan la saaxiibidooda ruuxa magac fiicanna waa siisaa, sharaf iyo cizina waa u kordhisa, wanaagga ay hayaanna waxbuu kala wax ka qaataa macnaha saas weyaan. Eygoodiina halkaasuu ku sugan yahay. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddaad fiirin lahayd oo daalacan lahayd xaalkoodu markuu sidaa yahay nimanka dhallinyarada ah, isma hayn kartida, waad carari, argagaxna waad buuxsami. Maxaa laga wadaa? Haybad buu Ilaahay saaray subxana wa tacaala. Haybad waxaa la saaray isha haddaad ku dhufataba aadan ishayn karin, argagax inta qalbiga uu ka buuxsamo iyo cabsi aad ka cararayso, taasaa macnaha aada la kulmaysaa bu Rabbi subxana wa tacala. Waa xaal uun intaa laynooga soo sheegay mooye wax ka shay aynaan ka sheegi karin wey macnaha saas wey. Wa taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa, ayqaadan, kuwa soo jeedaad u malaynaysaa, walxaal hum iyagu ruquudun, kuwa hurda ay yihiin. Wa nuqallibuhum, waanu gedgediyeynaa, daatalyamiini, dhanka midigta, iyo wadaata shimaali, dhanka bidixda, ta bidixda u saaxiibka iyo ta midigta u saaxiibka, jihooyinkaasaan u rogrogayna. Wa kalbuhum, eygoodiina, baasitun, walxaal kalbuhum, eygoodiina, baasitun uu ku fidiyey ama fidinaya, diraacayhi, labadiisii dhudhun iyo jeeyihii buu fidinayaa, bilwasiidi, meesha afaafka ama yani darsaanta, meesha hore ayuu ku fidinaya godka afkiisa. Law italacta, haddaad daalacato, calayhim, dushooda haddaad daalacan lahayd, lawallayta, waad jeedsan lahayd, minhum, xaggooda, firaaran, carar, walamuli'ta, waa lagu buuxin lahaa, minhum, xaggooda, rucban, argagax baad buuxsan lahayd. Rucban, argagax, yani argagax baad ka buuxsami lahayd macana. Wakadalika, sidaas oo kale, saa aan u seexinoo kale ayaanu bacatnaahum u soo bixinay, liyatasaa'aluu, si ay isu weydiiyaan, baynahum, dhexdooda.
Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlay oo minhum nimanka dhallinyarada ka mid, kam inteebaad labistum nagaateen, war intee baynu meesha ku jirnay? Qaaluu waxay yidhaahdeen qaarkood, labisnaa waa nagaanay, yawman maalin baa nagaanay, maalin baynu meesha ku jirna hurudnay, aw amase bacda yawmin ama maalin qaarkeed, maalin qaar ka mid oo dhammaystirnay way macna. Qaaluu waxay yidhahdeen, rabbukum Rabbigiin baa aclamu ogaansho badan bimaa labistum nagaanshihiiniyo intaad meesha ku jirteen ee warkeeda taa inaga daayo, wax ka muhiimsan ina geliyo. Fabcatuu dira, axadakum midkiin dira, biwariqikum lacagtiina la dira, haadihi oo tana, ila almadiinati magaalada xaggeedana u dira, oo falyandur ha fiiriyo, ayuhaa magaalada teeda, teebaa magaalada dadkeeda keebaa way macna, askaa daahirnimo badan dacaaman xagga cuntada, oo falya'tikum markaa ha idiin keeno birisqin risqi ha idinla yimaado, minhu kaa ha idinka keeno, kaa cuntadiisu xalaalnimada badan tahay ha idinka keeno risqi. Waliyatalataf hana isqariyo oo ha farsamaysto, walaa yushciranna yuusan ogeysiinin, bikum idinka axadan cidna yuusan idin ogeysiinin. Nimankii dhallinyarada ahaa muddo dheer markay meeshii ku jireen oo dib laga sheegi doono ayuu Ilaahay hurdadii ka soo kiciyey. Maxaa hurdada looga soo kiciyey? Inay iswaraystaan oo bal isweydiiyaan xaalkoodii. Waa kuwa iyagoo iswaraysanaya mid ka mid ah hadlo wuxuu yidhi, war muddo intee leeg baynu meesha hurudnay? Qaar baa jawaab waxay yidhahdeen, maalin baan hurudnay. Maalin waa meeqa sano? 309 sano wey. Markaasuu leeyahay maalin baan hurudnay. Maya, waaba maalin maba dhannaba, waa maalin qaar ka mid. Waxay leeyihiin culimmadu, yacni waxay seexdeen subaxnimadii bay godka galeen, xilli ay galab tahayna waa soo tusay. Marka waxay is leeyihin war maalin kuma wada dhamaystirnay, hadde weli ma dhicin qorax, qaar baa weli laaban. Ma ee waxa weeyaan dhan bay u badatay oo maalin dhan bay ahayd. Waxay ka doodayaanba waa inta. Sideedaba macnaha waxa weeyaan haddii yani waxa weye tii Ilahay intay kuu timaado aad qabri gasho, adduunyadan hadda inugu dheer ma dheeraanayso. Sabada arag markaad huruddo habeenkuusoo kulama gaabno saas. Haddaad seexato 24-ka saac haddaad hurdo oo lagu yidhahdo inteed hurday, wallahi nusu saac baan umalayn baad dhihi saas. Marka yani hurdadaasaa Ilahay geliyey subxaana wa tacaala. Ayagiibaa marka saa u dooday. Waxay markaa yidhahdeen qaar ka mid ah, waxay yidhahdeen markay doodeen, war heedhe, Ilaahay baa garanaya muddadaynu meesha ku jirnay, taa intaad inaga daysaan wax inooga muhiimsan baa jire, waynu gaashaysannahay, bal dad inoo dira. Nin iyagii ka mid ah la yidhi hala diro. Lacag ay wateen oo markay godka galeen ay la galeen oo fida ahayd oo lacagtii waagaa waddanka laga isticmaali jiray ah bay weli godka ku haystaan. Waxay isleeyihiin marka mujtamacii iyo dawladdii iyo wixii baa weli dhisan, bal nin innaga inaga mida diro oo lacagtana usii dhiibo oo magaalada intuu tago oo magaalada dukaamadeeda fiiriyo, ka cuntadiisu ugu xalaalsan tahay waxa inooga soo gado. Isla markaa haddana magaalada markuu tegayo ha isqariyo, waliyataladaf, macnaha ha farsamaysto oo yaan la dareemin, yaan la fahmin, saas way macnaha. Cidna yuusan ina ogeysiinin oo nina yuuna arrinkeenna u sheegin, isaguna ha isqariyo, yaan laga fahmin arrinteenna, yuunan caddaynin oo cidna yuusan u sheegin, cuntadana haynoo soo iibiyo, ha soo noqo. Taladaasaa inooga muhiimsan intee baynu meesha ku jirnaye, bal go'aanka ayna sii horta. Sidii baa la yeelay marka. Wakadalika sidaasoo kale, sidaa aan u seexinay oo kale ayaanu bacatnaahum u soo bixinay. Yacni sidii ay ku seexdeen baa lagu soo saaray. Waxaa laga wadaa ayagoo fayow oo waxba qabin oo dhammaystiran. Bacatnaahum ayaanu soo bixinay bu Rabbi subxana wa tacala. Maxaa loo yeelay? Liyatasaa'aluu inay isweydiiyaan daraaddeed, baynahum dhexdood. Qaala markaa wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlay oo minhum iyaga ka mid ah wuxuu yidhi, kam inteebaad labidtum nagaateen? Su-aashaas soo jeeday, inteebaad hurudeen? Qaaluu waxay dhaheen, labithnaa waa nagaanay, yawman maalin baa nagaanoon hurudnay, aw amase bacda yawmin ama maalin qaarkeed. Qaaluu waxay yidhahdeen, rabbukum Rabbigiin ayaa aclamu ogaansho badan bimaa labiftum intaad nagaydeen oo meesha ku jirteen Ilaahay baa og, nagaadigiinna Ilaahay baa og. Ee fabcatuu dira, axadakum midkiin, biwariqikum lacagtiina la dira, haadihi ee tan ah, wariqa waxa la lacagta fidada, lacagtiina la dira, ila almadiinati xaggii magaaladana u dira, magaaladeennii u dira taqanin. Falyandur ha fiiriyo, ayuhaa magaalada teeda askaa daahirnimo badan oo xalaalnimo badan dacaman xagga cuntada. Ayuhaada magaaladii buu wada, laakiin dadka magaaladu ka wada, dadka magaalada ee cuntada iibinaya dukaamada haysta ninka cuntadiisa ugu xalaalnimo badanta Askaada saa in lagu fasiraa fiican, Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir saasay rajaxayaan. Falyandur ha fiiriya ayuha magaalada teebaa askaa ugu daahirnimo badan oo ugu xalaalnimo badan dacaaman xagga cuntada. Falya'tikum ha idinla yimaado, ha idin keeno birisqin cunto ha idin keeno minhu kaa ugu cuntadiisa ugu xalaalnimo badan tahay xaggiisa ha idinka keeno. Walyatalafaf hana isqariyo oo ha farsamaysto, yaan socodkiisana laga dareemin. Walaa yushciranna yuusanna idin ogeysiinin bikum idinka axadan cidna yuusan idin ogeysiinin, isagana yaan laga maqlin yaanana laga dareemin, hana isqariyo. Saasay ku taliyeen macnaha. Maxaad isu qarinaysaan? Inahum iyagu qoladii hore unbay moodayaan inay weli meesha joogaan. Inahum iyagu in yadharuu hadday daalacdaan calaykum dushiinna hadday daalacdaan oo idinka war helaan yarjumuukum dhagax bay idinku dilayaan, aw amase yuciiduukum way idin celinayaan fii millatihim diintoodii bay dib idinku celinayaan. Walan tuflixuu mana liibaanaysaan idan markaasi abadan weligiin liibaani maysaan. Macnaheedu waxa weeye haddii waxaan isu qarinaynaa oo warkeenna u qarinaynaa nimankii aynu ka soo tagnay iyo bulshadii iyo dowladdii meesha ka dhisnayd ee gaalada ahayd hadday inaga war helaan hadda laba mid: inay dhagax inagu dilaan oo say inoo ciqaabahayaan aynu saa ku tagno, iyo inaynu intaynu adkaysan weyno diintoodii ay dib inoogu celiyaan aan ka soo tagnay. Haddaynu diintoodii dib ugu noqonnana weligeen liibaani mayna leeyahay. Saas ninkii gaalnimo galay oo diin ilaahay iyo iimaan ka tegay iyo khayr maxaa liibaana ugu taal? Adduunna liibaani maayo, aakhirana liibaani maayo. Saas ma liibaanayo. Wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti caleyh raxmatullah kitaabkiisa Adwa Lbayaan wuxuu leeyahay waxaa laga fahmayaa aayadda haddii gaalnimo lagugu qasbo in aad gaalnimadaa ku dhawaaqi karto adoo qalbigaagu iimaan ku jiro oodan gaaloobaynin, ummadda Nebi Maxamed bay khaas ku ahayd salawatu rabbi waslamu caleyh. Haddaan soo ma ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, ummaddan inay khaas ku tahay oo ummadihii kale aan loo ogolayn ama ha lagu dilo ama ma ahee iimaankaaga hayso, laakiin ma muujisan kartid gaalnimada haddii lagu dilaya xataa. Laakiin diinteenu maxay tihi? Haddaad isu cabsatood naftaada u cabsato gaalnimada muujiso si aad u fakato, laakiin qalbigaaga iimaankii ha ku xasilaado oo qalbiguiusan isbedelin. Taasi inay ummadda khaas ku tahay bay kutusaysaa wy macna. Inahum iyagu in yadharuu hadday daalacdaan calaykum dushiina oo idinka war helaan yarjumuukum dhagax bay idinku dilayaan, aw idin dhagaxaynayaan oo dhagax bay idinku dilayaan, aw amase silic bay idin dilayaan way macna, aw amase yuciiduukum way idin celinayaan fii millatihim diintoodii bay dib idinku celinayaan. Walan tuflixuu mana liibaanaysaan abadan weligiin idan markaa, walan tuflixuu mana liibaanaysaan idan markaa oo diintooda ay idinku celiyaan abadan weligiin liibaani maysaan. Taas maana cabsidaas marka le yani waxa weeya gaal waa inuu ama diintiisii kugu celiyo ama ku cadaadiyo, labada kama dhaxayso. Laakiin inuu ku yidhahdo xor baa tahay diintaada saa doonto u wado, war jira maa, war jira ma maana. Haddaynu moodnay salaadan iyo waxoogaa yani waxa weeyaan ayn danba ka lahayn oo nidaamkooda iyo dowladahooda aan taabanaynin, xor baa nahay baa lagu leeyahay. Aadaankana lagama maqli karo waddada masaajidka hormarta, xataa Allahu akbarta banaanka uma saari karaan. Haddana wuxuu ku leeyahay sheekhow xorriyaan ku haysanaa dhulkii dagaalada seen uga soo tagnaa? Aawa xorriyadooda haysata? Allahu akbar ba haddaan banaanka laga maqli karin. Saas macana. Wakadalika sidaasoo kale ayaanu actarnaahum, sidaa aan hurdada uga soo kicnay oo kale ayaanu actarnaahum daalacsiinay, dadkii baan daalacsiinayna, calayhim nimanka dhallinyarada ah korkoodaan daalacsiinay. Dadkii baa la tusay. Maxaa loo tusayaa dadka? Liyaclamuu inay ogaadaan daraaddeed, dadku inay ogaadaan anna wacda Allahi alla yaboohiisa uu bacsigiiyo in laysa soo saari doono yaboohay xaqun inuu xaqiyo, taa inay ogaadaan. Wa ana asaacata qiyaamadiina laa rayba wax shakiya fiiha dhexdeeda inuusan ahaanin inay ogaadaan. Id waqti ayaanu soo saarnay, ama id waqti inay ogaadaan yatanaasacuuna ay murmayeen baynahum dhexdooda amrahum nimanka dhallinyarada arrintooda ay ku murmayeen, iyagaa is haysta. Fa qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen ubnuu dhisa calayhim korkooda, dhallinyarada korkooda waxaad ka dhistaan bunyaanan dhis, rabbuhum Rabbigood baa aclamu ogaansho badan bihim iyaga. Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii halabuu adkaaday ama reeyey calaa amrihim arrinkooda korkiisa nimankii u reeyey ayaa waxay yidhahdeen lanattakhidanna walle waanu samaysanoo waanu samaysan calayhim nimanka dhallinyarada korkooda waxaanu ka samaysanaynaa masjidan meel lagu cibaadaysto.
Nimankii dhallinyaradaha waa la soo saaray, hurdadii baa laga soo kiciyey, banaankaa loo soo bixiyey. Xikmadda loo soo bixiyey mid waxaa la yidhi bal horta iyagu inay sheekaystaan oo ay isweydiiyaan. Xikmadda labaad iyadana Rabbi wuxuu yidhi waanu soo saarnay, waxaan daalacsiinay dadkii wey, waxaanu daalacsiinay macnaha dadkii baa la tusay. Oo macnaha waxaa laga fahmayaa ninkiisuu socday magaaladii markuu yimid, magaaladii wuxuu keenay lacagtii uu watay. Lacagtani waa lacag 300 oo sano ka hor la isticmaali jiray. Soo wax qariib ma ninkii uu horreeyey uu geeyey yidhi wax igaga gadba, wuxuu yihi war xageed, war ma kansi baad heshay buui, wax duugan meel kuugu duugan miyaad heshay? Maxay tahay waxay? Waaba yaabay, waa la sumidoo warkii la heliyo laga warhel. Sidii baa waxay ku dhacday marka godkoodii iyo iyagii bay lasoo arkay. Qur-aanku intaas ku gabagabeeyey. Maxay markii dambe ku dambeeyeen? Miyay soo baxeenoo ma bannaankay u soo baxeenoo bulshadii bay dhex joogeenoo bulshadii baa iimaan qaadatay? Ma meeshii bay ku noqdeenoo kii ka yimidna intuu godkii galay bayba meeshii ku dhindhinteen? Wax intaa ka dambeeyo nimankii dhallinyarada xaalkoodii ah qur-aanku ma sii faahfaahin. Soo inaguna intaanaa kaga hadna ma mise qisaska israa'iiliga kutubta qorhayaan baynu ku wareegeysanayna? Macno weyn male. Eygii baa magaca lahaa iyo wiilashu intaasay ahaayeen iyo yani waxa weeyaan maaragtay wuxuu ahaa madaxweynihii waagaa jiray magacaasuu ahaa iyo dhul hebel bay lahaayeen iyo godkii halkaasuu ku yaallaa iyo maxaa macnaha ku jira? Maxaa ku jira? Saas daraaddeed qur-aanku waa ka gaabsan, halkaasaa lagaga hadhaya. Marka Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay waan dadkii baan tusnay oon daalacsiinay si ay u ogaadaan dadku Ilaahay yaboohiisu inuu xaqiiqo. Markan dadka la tusayo nimankan dhallinyaraha ee godka ku jira la tusayo, xikmadda ku jirta waxay tahay dadkan la tusaya waxay yihiin dad ka muransan Ilahay inuu addoommada soo saari doono. Way ka doodsan yihin war mar la dhintay oo la baaba'ay oo carrada ku cuntay kadib see loo soo baxaya, see baa laysu soo celin karaa? Murankaasaa meesha yaal. Qoladanaa la doonayaa Ilaahay yaboohiisii ahaa inay qiyaama jiri doonto, laysa soo celin doono, laysa soo noolayn doono, wax jira inay tahay baa daliil iyo Burhaan la siinaya. Burhaankii muxuu yahay? Bal nimankan dhallinyaradaa fiiriya, 300 iyo ziyaado sanay meesha ku jireen, haddana waa kuwa soo kaakacay iyagoo nool oo sidoodii ah. Soo markhaati cad maaha Ilaahay yaboohiisa inuu idin soo noolayn doono ah? Soo markhaati uma daliil cad. Liyaclamuu ana wacd Allahi xaq, saacadda iyo qiyaamaduna inayna shaki ku jirin inay ogaadaan daraaddeed. Marka ay doodayaan oo dhexdooda isku haystaan arrinta dhallinyarada, oo maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen markay dhallinyaradii arrintoodii ogaadeen iyo godkii iyo wixii, waxay yidhaahdeen dushooda waxaad ka dhistaan dhismo, yaani godka xidha miya, saas ka dhig, ubnuu calayhim bunyaanan, godka afkiisa ha la awdo. Saasay mufsiriintu ku fasirayaan. Dushooda dhismo ka dhisa. Rabbigood baa nimanka dhallinyarada arrintooda u ogaansho badan leh. Waxaynu ka ognahay oo iska yar taariikhda waa la hayayo, 300 sano niman dhallinyaroo la waayey inay jireen waa la hayay. Nimankiibaa intaasoo muddo intaa le kadib baa soo baxay. Taana marka la yaabay, marka dhismaha ka duldhisa arrinkoodana Ilahay u daayay. Waa loo isku qabsaday. Marka sida ka muuqata qur-aanka daahirkiisa waxa weeye inay isku qabsadeen, godkiisaan ugu talinaa, meeshiisaan yaallaa. Qolaa marka u adkaatay, qoladii u xoog badatay ee u raysay baa waxay yidhahdeen dushooda waxaan ka dhisaynaa masaajid, meel lagu cibaadaystaan ka dhisaynaa. Saas leanna nimankan arrintoodu waa arrin aan caadi ahayn, waa arrin aan caadi ahayn. Wadaadadeennu shaygay awliyanimada ku qaadan jireen arrin ka khatarsan wey. So xoogaagii awliyanimada lagu qaadan jiray way ka khatarsantay. Saas daraaddeed caadi ma aha nimanka dhallinyarada arrintooda e ha la barakaysto. Saasaa soo baxday, ha la barakaysto. Si aan u barakaysanaynaa meelaan ku cibaadaysanno waa inaan meeshii ka dhisanno. Waa mida nabigeenu salawatu rabbi wasalaamu caleyh uu yidhi lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim wa saalixiihim masaajida, buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Yahuud iyo nasaaro Allaha lacnado, nebiyadoodii iyo dadkoodii wan wanaagsanaa ayay qubuurtoodii bay masaajid ka dul dhisteen. Lacnada Ilahay ku dhacda buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas ummadda waa loo diiday hadday iyagu dhisanayeen diintooda ma ugu banaaneen mise uguma banaana? Nebigu waa lacnaday salawaatu rabbi waslamu caleyh. Saas daraaddeed waxay kutusi xataa sharcigii Nebi Muuse iyo sharcigii Nebi Ciise inaysan ku banaanayn. Teennana iskaba dhaaf warkeeda, qubuur cibaado laga aadiyo, masaajid laga dhisay iyo lagu khalweeye iyo barakaysi la barakaystay iyo warkeedu ma jiro. Macnaha lacnad baa kuso arortay midda iyada. Wakadalika sidaasoo kale ayaanu actarnaa daalacsiinay dadkii baa la daalacsiinaya calayhim.
Nimanka dhallinyarada korkoodii baan daalacsiinay, waa la tusay macna, liyaclamuu dadku inay ogaadaan daraaddeed anna wacda Allahi alla yaboohiisu xaqun inuu xaq yahay, yabooha uu yaboohay soo saarid in lays soo saari doono inuu xaq yahay, wa ana asaacata qiyaamadiina laa rayba inuusan shaki jirin fiiha, laa rayba shaki fiiha dhexdeeda inuusan ahaan, taa inay ogaadaan. Id waqti yatanaasacuuna actarnaa ku tacalluji ama liyaclamuu id waqtiga yatanaasacuuna ay murmayaan baynahum dhexdooda ay ku murmayeen amrahum nimanka dhallinyarada arrintooda. Ama waxaa tidhaha id waqtiga yatanaasacuuna ay murmayeen baynahum dhexdooda ay ku murmayeen amrahum ayaga murmaya arrinkooda, oo arrinkooda muxuu yahay? Waa arrinta ma laysa soo saari doonaa mise laysma soo saari doonaa? Fa qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen ubnuu dhisa calayhim korkooda bunyaanan dhis, rabbuhum rabbigooda ayaa aclamu ogaansho badan bihim iyaga. Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii halabuu adkaaday ama reeyey calaa amrihim arrinkooda dushiisa nimankii u reeyey, waa asxaabu alkalimati wannufuud, nimankii awoodda lahaa wey, kuwii u reeyey baa waxay yidhahdeen lanattakhidanna walla waanu samaysanoo waanu samaysan calayhim korkooda waxaanu ka samaysanaynaa masjidan meel lagu cibaadaysaanu ka samaysanayna. Tiradoodu intay ahayd nimanka dhallinyarada? Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan bu Rabbi subxana wa tacala, ama waxay dheheen halaaatun waa saddex, raabicuhum kooda afreeyaana kalbuhum eygoodii uu yahay. Wayaquuluuna waxay yidhaahdeen oy dhahayaan khamsatun nimanka dhallinyaradii waa shan, saadisuhum kooda lixeeyaana kalbuhum eygoodii uu yahay. Rajman bay u leeyihiin, rajman ganid, bilghaybi wax maqan ay ganayaan, oy un hadal iska layska tuurayo meel aan caddayn lagu tuuray. Wayaquuluuna waxay leeyihiin qolo kale sabcatun waa toddoba, wa haaminuhum kooda sideedeeyaana kalbuhum eygoodii uu yahay. Qul waxaa tadaa Nabi Maxamedow Rabbii Rabbigay ayaa aclamu ogaansho badan biciddatihim tiradooda, maa yaclamuhum mana oga nimankaa dhallinyaradaa ilaa qaliilun in yar mooye, in yar baa warkooda haya. Ee falaa tumaari ha murmin fiihim dhexdooda arrinkooda dhexdiisa ha ku murmin ilaa miraa'an dood iyo muran daahiran oo muuqda mooye, dood muuqata mooyaane muranka jajaca maya. Walaa tastafti ha fityo weydiinin fiihim nimanka dhallinyarada arrinkooda axadan ruux minhum xaaluu ka mid yahay kuwan kula jooga axad ka midana warkooda ha weydiin, maxaa yeele maba garanayaan, waxay ka ogyihiinba ma jiro macnaha. Ayib, macnaheedu waxa weeye tiradoodii baa laga murmay oo waxaa loo qaybsamay saddex kooxood, sida aayaddu ay leedahay saddex qaybood baa loo qaybsamay. Qayb ka mid ah dadku waxay yidhahdeen nimanka dhallinyaradii waxay ahaayeen afar, may waxay ahaayeen saddex, eygoodaana afraynayay, saddex eygu afar ku yahay bay ahayd. Qolo kalaa soo booda waxay dhaheen war meehe shan bay ahaayeen oo eygaa lixaynahay lix ku ah. Labadaaba Ilaahay subxaana wa tacala meeshuu ka saaray, waa hadal una iska ganan, yacni qeybka waxa la yidhaha shayga maqan, kaannaka meel aan kuu muuqanin adoo tooganahayo oo wax ku tuurahayo oo kaleeto, miyaad la heli kartaa? Soma rajman bilghayb waa un hadal aan xujo cuskanayn oo la iska ganay wey, saasaa la leeyahay macana. Labadaa marka waa la radiyey sooma. Ra'yiga saddexaadi wuxuu leeyahay oo dadka qaarkii soo jeediyeen, war nimanku waxay ahaayeen toddobay ahaayeen, eygooduna uu sideedeeyo. Taa Ilahay waa ka aamusa sooma, lama dhihin rajman bilghayb, lamana dhihin waa sax. Haddii laga aamuso maxaa la yidhaha shayga? Taqriir baa la dhahaa, taqriir waa sugid. Saas daraaddeed baa waxay leeyihiin culimmada tafsiirka salafku, waxay leeyihiin tiradoodu waxay ahayd toddoba, eyguna uu ku yahay sideed ku yahay. Aayadda lafteedana laga fahmay, maxaa yeelay labadii hadalay hore markuu Ilahay meesha ka saaray tan wuu ka aamusay, sukuudkuna waa daliilun cala sixa baa leeyahay, inuu qowlkani sax yahay ayuu kutusaya wey macnaha. Intaa markii la sheegay kadib ayaa Rabbi wuxuu leeyahay waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow tiradooda Ilaahay baa og, Rabbii aclamu biciddatihim, tiradooda Ilaahay baa og, in yar mooye cid kaloo ogna ma jirto. Hadalkan maxaa laga wadaa? Tiradoodii waaba la sheegaye, waxaa laga wadaa xataa shayga haddaad og tahay oo lagu sheego xataa waxaa fiican cilmigiisa inaad Ilahay u dayso subxana wa tacala oo tidhahdo Allahu aclam. Tiradooda Ilaahay baa og, dad yar umaana ka warhay. Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu wuxuu dhihi jiray anigu waxaan ka mid ahay dadka yar ee og baan ka mid ahay, ilaa qaliilumtaas anaa ku jira buu dhihi jiray. Oo wuxuu dhihi jiray toddobay ahaayeen, yani waxa weye eyguna sideed ku yahay.
Saasuu dhihi jiray macna ayadan macnaha wax way laga fahmaya. Ha nabiga waxa yidhi sal lay slam, marka ha doodin oo nimanka arrintooda ha ka murmin ilaa muran muuqda mooyaane. Muranka muuqda maxaa laga wadaa? Waxay leeyihiin muran fudud, dood fudud oo aan tacamuq iyo isku kallifid iyo isdhibid midna ku jirin. Intaa un macnaa haddaad ka doodaysa taa un ka dood. Oo macnaha sababtu waxa weeyaan, hadda in hadda laga doodo tiradoodu inteebay la eg tahay, maxaa faa'iido ku jirta? Wax faa'iida ka dhalanaysa tiradoodu intaa shay ahay faa'iido camal oo ka ratimaysa ma jirta macnaha. Ama ma ahee, yani miraaga daahirka ah waa inaad tidhahdo Rabbii aclamu biciddatihim. Aayaddu tay sheegtay oo ah tiradooda Ilahay baa yaqaan. Haddaad ka hadlaysa xataa intaa ku gaabso macnaha, saas weeyaan. Amaa kuwan maanta kula jooga ayaga waxbaba ha ka weydiinin baa laleeyahay nabiga sal lay slam, waxba ha ka warsan, maxaa yeele ma ay oga reer Quraysheed iyo reer Maka iyo waxba kama ay hayaan. Amaa Yuhuudda iyo bulshooyinka kale ay waxbay ka hayaan, laakiin waxay ka hayaani baatil fara badan iyo khuraafo badan baa ku jirta. Xaqiiqadii say wax u dhacday ma hayaan. Mar haddayna u haynin waxba kuwa ha warsanin bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Saas weeyaan. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan halaathatu way nimanka dhallinyaradii, raabicuhum kooda afreeyaana uu yahay kalbum aygood. Wayaquuluuna qolo kale waxay dhihi doonaan khamsatun toddoba. Wayaquuluuna waxay leeyihiin oy odhanayaan qolo kale khamsatun shan wey, saadisuhum kooda lixeeyaana uu kalbum aygoodiya. Rajman bay uleeyihiin ganid darteed, bilghaybi wax maqan ay ganayaan, wax ka qarsoon bay ganayaanoo hadal ayna xujo u haynin bay iska tuurayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan kuwo kale sabcatun toddoba wey, wa thaaminuhum kooda sideedayaana kalbuhum aygoodii. Qul waxaad tidhahdaa rabbi Rabbiga ayaa aclamu ogaansho badan biciddatihim tiradooda u ogaansho badan, maa yaclamuhum mana oga ilaa qaliilun wax yaroo dadka ka mida mooye. Ayb, falaa tumaari ha murmin marka fiihim dhexdooda iyo arrinkooda ha ka murmin ilaa miraa'an muran iyo dood daahiran oo muuqata mooye, muuqda oo iska cadoo fudud oon laysu dhibaynin, qashisho aan lahayn. Walaa tastafti ha fityo weydiinin fiihim nimankaa dhallinyarada arrintooda dhexdeeda axadan ruuxna fitya ha weydiinin, minhum xaaluu ka mid yahay iyaga oo kuwan ka mid yahay macnaha kuwa markaa nabiga la joogay salawatu rabbi waslamu caleyh. Walaa taquulanna ha dhihin lishayin shay ha ku dhihin inii anigu faacilun waan samayni dalika arrinkaa hadan berri baan samayn doona, ilaa an yashaaa allahu inuu alla doono mooye, ood kelimadaa daba dhigta mooye. Wadkur xus rabbaka Rabbigaa xus idaa goortii nasiita aad halmaanto, maa sha allah insha allahu haddaad halmaanto markaad xusato sheeg wey macna qeex. Waqul waxaad dhahdaa casaa waxaa mudan an yahdiyanii inuu i hanuuniyo Rabbii Rabbigay inuu i hanuuniyo liaqraba mid ka dhowaansho badan min haadaa kan rashadan xagga hanuunka, xagga hanuunka iyo toosnida mid ka dhowaansho badan inuu Ilahay ugu hanuuniyo ayaa mudan wey macna. Macnaheedu waxa weeye, waxay leeyihiin riwaayaadkaasi macnaha waxa weeye siyarka kusoo arooray, kutub siira kusoo arooray, waxay leeyihiin nebiga markay u yimaadeen oo yidhaahdeen waxaan wax kaa weydiinaynaa niman dhalinyaro ah oo qisadoodu yani waa hore dhacday, buu nebigu wuxuu ku yidhi sal lay slam waan idiin sheegi doonaa, berri baan idiin sheegi doonaa insha allahudii buu halmaamay. Taasaa marka la dabagalo waxaa la leeyahay haddaad shay doonayso waqti soo socdo inaad qabato, ha dhihin waan qaban doonaa insha allahu inaad daba dhigto mooye. Taas insha allah maxaa yeele adigu taladu gacan kuguma jirto soma maadaa iskale markaad leedahay waan qaban doonaa, soo ilahay inuu kuu kaalmeeyo doonama oo ilahay qorsheeyo saas marka saan baad ku qaban karta. Marka insha allahu waa kelimo barakalo wixii soo socda markaad ka hadlayso dhan insha allahu in la daba dhigaa fiican, saas weeyaan. Nabiyullaahi sida xadiidka saxiixa kusoo aroray, nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salam, Bukhari Muslim baa xadiiska wariyey, ayaa nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam wuxuu qabi jiray 100 dumara. Markaasuu maalin ku dhaartay wuxuu yidhi caawa dumarkayga 100kaaba waan isu wada mari, 100ku mid walba way uur qaadi, mid walbana nin mujaahidoo haliyey oo dagaalamay dhali doontaa insha allahudii buu ka tegey. 100kiiba waa isu maray, hal mid baa ka uur qaaday, tiina ilmo kala dhiman bay dhashay oo dhammaystirnay. Nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam insha allahu hadduu dhihi lahaa siduu u sheegay bay wada noqon lahayd buu rasulku yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Soo ma insha allah dawlad baa noo dhismi doonta insha allah, dhibka waa laga bixi doonaa insha allah, waxaasaan heli doonaa insha allah, waxaasaan samayn doonaa insha allah, insha allah saas dadku adaa is yaqaan, adaa is yaqaan, wax kala dhiman baa hadday wax kuu suuroobaan, haddii kale waxba kuu suuroobi maayo. Saas way macana. Ayib, sayaquuluuna walaa taquulanna ha dhihin haddii aad halmaanto insha allahuda aad halmaanto markaad xusuusato ka dabagee, ka dabageeyo insha allahudii ka dabagee.
Saasaa macnaha laga wadaa. Ama markaad yani waxa weye isxustaba Ilahay xus subxana wa tacala. Walaa taquulanna ha dhihin lishayin shay inii anigu faacilun baana midkii samaynaya dalika arrinka hadan barri, ilaa an yashaa Allahu inuu Alla doono mooyaane, ood Ilaahay mashii'adiisa ku xidha mooye. Wadkur xus rabbaka Rabbiga idaa goortii nasiita aada halmaanto oo halmaan dartii aada uga tagto insha Allahudii Alle xus oo insha Allahudii ka dabagabay macnaa markaad xusuusato. Waqul, tafsiir kalena waa jira ka guda weyn. Waqul waxaad tidhahdaa casaa waxaa mudan an yahdiyanii inuu ii hanuuniyo Rabbii Rabbigay liaqraba mid ka dhowaansho badan min haadaakan rashadan xagga hanuunka iyo toosnaanta. Waxaa laga wadaa qisadan Asxaabulkahfi aayado kale oo ka khatarsan, astaamo kaleoo ka waaweyn, mucjizooyin ka khatarsan inuu Ilaahay isiiyo ayay mudan tahay macnaha, oo xagga dilaalada Ilaahay qudradiisa iyo risaaladayda tusidda ay ku tusayaani ay uga dhowdahay qisadani tusidda ay ku tusayso. Saas mucjizooyinkii nabiga la siiyey sal ly slam baa ka wada khatarsanaa tan qisadan Asxaabulkahfi ku saabsan macnaha. Walabithuu way nagaadeen fii kahfihim godkooda dhexdiisa waxay ku nagaadeen 300 300 siniina oo sannada. Wasdaaduu waxay siyaadsadeen tiscan 9 sanana waa siyaadsadeen. Qul waxaa dhahdaa nebiyow Allahu alle ayaa aclamu ogaansho badan bimaa labithuu nagaanshahoodiiyo intay meesha ku nagaayeen. Lahu alla keligii buu u sugnaaday qaybu samaawaati samooyinka waxa ku maqan, waalardi iyo dhulalka waxa ku maqan Ilahay baa iskale. Absir alle arki oga, absir arki ogaa bihi alle, wa asmic maqal ogaa. Waa la yaab. Maa lahu ma sugnaanin min duunihi alle ka sokow min waliyin mid u hiiliya, walaa yushriku alla ma wadaajiyo fii xukmihi xukunkiisa dhexdiisa axadan cidna lama wadaajiyo. Khulaasadii baa laynoo keeno. Waxaa la yidhi nimanka dhallinyarada godka waxay ku jireen 300 oo sano, 9 sanona waa siyaadsadeen. Waxaa laga wadaa qaabka bini aadamku sanadaha u xisaabsado baa midna qoraxday ku xidhanta, waa sanadahan aan idhaahno milaadiga la yidhahdo, qoraxdaa lagu xisaabiyaa. Qaarna bishaa lagu xisaabiyaayo waa qaabka islaamiga wey, bisha iyo dayaxay raacsanta. Labadoodu marka waa kala badan yihiinoo 100kii sano ee shamsi ahee qoraxda lagu xisaabiyaba waxaa ka soo dhex baxa 3 sano oo hilaali ah oo macnaha qamarka iyo dayaxa ah ayaa faariqa udhexeeya. 100 sano markay tagtaba 3 sanaa udhexaysa, 97 sanay noqonaysa, tanna 100 sanay noqonaysa. Marka markay noqoto 300 oo sano meeqa sanaa ka soo dhex baxaysa? 9 baa ka soo dhex baxaysa. 300 oo sano markaad tidhaahdo waa xisaabtii qoraxda, markaad tidhaahdo 309 sanona waa xisaabtii dayaxa iyo bishow. Wasdaaduu tiscan saasaa laga wadaa macnaha. Allah og subxaana wa tacaala muddaday meesha ku jireen, waxyaalaha dhulalka iyo samaawaadka ku dhex qarsoonna isaga alle arki ogaa oo maqli ogaa. Tacajub macna, arki ogaa oo maqli ogaa, waxyaalahaan ku hadlaysaanna wuu maqli og yahay, wuu xaalkiinana wuu arki og yahay, waxba kama qarsoon Alla subxana wa tacala. Uma sugnaanin alla ka sokow cid u hilisa, xukunkiisana alle cidna kama qaybgeliyo oo lama wadaajiyo. Xukunkiisa kownka uu xukumaya maamulayana lalama wadaago. Waxaa labaadoon alle lala wadaagin subxaana wa tacaala xukunkiisa sharciga alle lalama wadaago, kownka lalama taliyo, cid ula talisa ma jirto Ilahi subxana wa tacala oo wadaag ku leh. Sidoo kale xukunkiisa sharciga addoommada uu dejiyeyna cidna kama qaybgelininoo baarlamaan iyo majlisu tashriic iyo odayaal salaadiin ah iyo dowlad sharci dejiso xukun dejisaa Ilahay ma samayno subxana wa tacala. Walaa yushriku fii xukmihi axada, hal axad oo geli kara ma jira hawshaa iyada, Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Saas macana. Ayib, walabithuu way nagaadeen fii kahfihim godkooda dhexdiisa waxay ku nagaadeen 300 siniina 300 oo sano. Wasdaaduu waxay siyaasadeen tiscan 9 bay siyaasadeen marka bisha lagu xisaabiyo way iyo dayax. Qul waxaa dhahdaa Allahu alle ayaa aclamu ogaansho badan bimaa labithuu intay ku nagaadeen, intay meesha ku jireen Ilahay baa. Lahu alle ayuu u sugnaaday keligii haybu samaawaati samaawaadka waxa ku qarsoone ku maqan, walardi iyo dhulka waxa ku qarsoone ku maqan. Absir arki ogaa bihi alle, wa asmic maqli ogaa alle. Maa lahu uma sugnaanin min duunihi alle ka sokow min waliyin cid u helisa, walaa yushriku ma wadaajiyo fii xukmihi xukunkiisa dhexdiisa axadan cidna Ilahay lama wadaajiyo, kama qaybgeliyo Rabbi subxana wa tacala. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.